Walle waa yaab. Waa ku salaamaya saaxib. Walle waa yaab. Ni magac xumida walaal. Magac xumida walaal. Sniper waan ku salaama walaal. Soo fadhiiso. Sniper. Kowsar degenta. Ya Kowsar degenta. Waan ku salaamaya inaan soo dhow. Aad iyo aad ku salaam. Magaca dheer ah. Waan ku salaamaya Isaaq Boy ilaan dheere. Samuurada inoo garaaca oo intaynaan barnaamijka bilaabin moogta. Waan bilaabanaynaaye. Inoo muxuu ahaa? Horta inoo garaaca samuurada dee. Farxaddii waa maxaa tiri? Farxaddii waa layga xaday dee, waa nasiibka. Orod soo raadso wal. Ya cidii kaa qaadatay kasoo qaado. Okay, wixii faqashowna samuuradda unbaad fadhiyeysaan. Samuuradda wixii intaa ka badan lama ogola faqashay. Eeg, haddaad koobiga soo celceliso futadii aabaha baan ku celinaya block oo arrin waan ma qoslo anugu weligana kaama qaadayo. One time keliya wax soo qor, ama cay soo qor, ama siilkii hooyadaa soo qor, aday ku taallaa. Koobi waa mamnuuc. Haddii kale block baa futada kaa gelin adiga sinjiyadaada iyo aabaha iyo asalkaagaba ay dhalay. Waa sidaa weeye. Because qolku dad baan kula sheekaysanaya dee. Haddaad bugto gurigii hooyadaa ku noqo. Sinjiyadda aabbaha iyo asalkaaga nasabadaada iyo daaroodkaagaba dhinaca laaftada xune qarmuuna dheecaanku ay kaga yeela. Ay dhalay aabihii hooyadii waa qarmuunayana fuftada isku uri jirtay. Nacdali ku taalo aakhriya adduunka oo qurun ah. Faqashta miya hibaaqay? Faqashta maxaa lagu sameynaya mataqaanaa? Faqashta waa la ignore gareeyaa. Copy haddii soo celcelina block baa la saaraa. Dadkana hadday caayaan mute baa la saaraa, lama sheekaystaba. Haddaad attention siiso faqashta, waxa weeyaan waa qiimeynaysaa. War ama ha duubteen ama ha ay daawadeen, aniga u taalla taas, aniga u taalla maaha, laakiin Waalida kalunbaa aniga igala dhaafaysaan. Alaska, Alaska, waan ku salaam baraad. Maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Boqoradda futaaleed, waan ku salaamaya boqoradda futaaleede. Futaaleedna waa halkii. Futaaleed waa xaggee? Ya.
Miyaad ila ballansanayd? Miyaynu ballansanayn?
Waxaan ku weydiiyey.
Miyaynu ballansanayn? Waxba hay weydiini.
Meeda Siraad?
Siraad waa tuma? Ma naagtii jinkaheeda igu dhex jirtay?
May kaa baxday?
Me anigu anaa weligeyba arkay, way ku dhex jirtaa waa laigu oran jiray.
Oo le oo diraceedii ba iska tuurtay markaa?
Dee anigu diraca qofka xiran oo la i tusay wuxuu ku hadlayaba garan maaye, wuxuu ka sheekeynaya maanaa garanaya.
Maxaad ayo?
Ya.
Ayaana dirin wuxuu ka sheekeynaya.
Waxaa la i tusay fiidiyoyaa la i tusay.
Haye.
Waxaa laigu yiri adiga weeyo hadlaya.
Haye.
Laakiin waan hadlayaa, codku waa codkaygii.
Okay, iyadoo qaban ma aragtay?
Kuma tuma?
Dee Siraad.
Siraad anigu ma arkin weligay, lama kulmin.
Haye.
Siraad weligay ma arkin ee dadka waxay igu yidhaahdaan adigu hadda kuwii igu ciyaaraya ka mid tahay.
Kama mihi aniga. Waxa weeye horta hadduu Ilaahay ku idmo, ninkii dawada ku siiyey siigaysan ku uliye moogtahay sida marka gal guri baan ugu ahay dawada kuu qoray, laakiin waa laaga ciyaaray. Waan ku ogahay dad badan baa kaaga ciyaaray. Waxay ku idhaahdeen sheekadaa ka noqon bay ku idhaahdeen, moogtahay, aad may garatay?
Sheekadee ka noqoy igu yidhahdeen?
Dee sheekada uu ninkaas kuu sheegay laguri ka noqo baa lagu yidhi, moogtahay. Anigu soori kii ku daweey ma ihi, adigaa ku daweeyey.
Horta marka aniga
Ha.
Aniga dee cidna ima daweyn weli.
Anaa ku daweeyey.
Lama siin.
Anaa ku daweeyey, ha. Adigoo dirceeda ursada anu miyaan dawo ku siinin?
Dee waad igu ciyaaraysaa, kuwii igu ciyaaraya baad ka mid tahay adiguna hadda.
Wallahi anaan ka mid ahayn. Kuwa kuu ciyaaraya waa kuwa kuu diidanaa bay ka mid yihiinba. Kuwa kugu ciyaaraya kuwa kaa daweeyey bay ka mid ahayd ba inay sheekada xaaladda aad kusii jirto.
Ha, laakiin waxay igu yidhaahdeen naag baa, anigu horta lama kulmin weligay Siraad, mana arkin, indhahaygana ma saarin, laakiin marka waxay igu yidhaahdeen waxay igu yidhaahdeen naag Siraad la yidhaahdo baa ku dhex gasho, adigay kaa dhex hadashaa.
Haye.
Kadibna way noo sheekaysaa, aday nooga kaa sheekaysaa. Hadda ka horna aniga oo bas saaran ayaa markaan baskii kasoo degay, wiil baa ila saarnaa baska.
Waay.
Wuxuu igu yidhi, "Maxamedow, hadaaya markaynu baska saarnay dimaashigay baa tahay ee weysada ha iga jebin, maxaad ka wadi?"
Haye.
Anigu waan fahmi waaye. Show intii aan baska saarnayn baan anigu ma ogiye, ileen isma ogiye, Siraad baan noqday. Kadibna markaan Siraad noqday uma sheegin inaan Siraad ahay. Markii aanu baskii ka tegnay oo aanu dhulka taagannahayna, inaan Maxamed baan ahay oo Maxamed inuu Siraad yahay ma oga. Inaan Siraad noqdo anigu ma ogi, oo qof og maahay inaan marmar Siraad noqdo. Markan dambena uma sheegi karo oo ma oran karo yacni Siraad Siraad waan garanayaa ma odhan karo, laakiin siraad baa markaa igu jirtay, waayo ma og in siraad markaa igu jirtay. Laakiin isagaa wuxuu igu leeyahay, waxaad igu tiri weysada ha iga jabin, dumaashidaa baan ahay, maxaad ka waday? Marka dadku saasay igu ciyaaraan, dad badan baa ii yimaada oo igu ciyaara oo igu yidhaahda siraad baad ahayd, siraad baa kugu dhex jirtay, siraad baa halkan maraysay, siraad baa saa tiri, siraada sii qaad, kuwa habaaraya, kuwa u ducaynaya iyo kuwa igu xanta. Marka waxani waa sheekooyin aan garanaya.
Dadka in caynkaa ku dhahdo ayaa u sheegay ila dadka wax adiga keligaa kugu dhacay iyo xaalad adood keligaa la murantay. Dadkan TikTok joogay ummaddan xagga ku daawanaysa.
Ha.
Qofna aqoon quman, qofna kuma ogin, aduu ba isogeen. Dadka yaa u sheegay bas leeyahay inay caynkaa kugu dhahdaan, inay wax kugu soo dugay iyaga.
Ha. Waxaa u sheegay horta waxani wax cusub ma aha. Aniguna xantayda waan ma moogiyo, waan ogahay. Marka ilaa yaraantaydii markii hore kaftan baan moodi jiray. Hooyadii baa xataa waxay igu oran jirtay siraad baa qaadatay, siraad baa qaadatay.
Waa gartay.
Marka markii aan soo weynaadayna waxaa la iiga sheekeyn jiray oo sheekadeeda la iigu wareeriyey siraad, oo qof kastoo ii yimaada wuxuu igu yidhaahdaa alla wiilkan siraad baa ku jirta, gabar siraad layaa saa yeeshay, siraad baa ka dhex hadlaysay, Maxamed ma aha, wax noocaasa. Marka markastoo ii yimaadaan oo igu wareeriyaan, igu wareeriyaan, igu wareeriyaan, marka jiritaankeeda marka mana beeniyo mana rumeeyo, waayo weligii lama kulmin, anigoo ahna siraadna dee anigu isma garanayo. Marka
Goorma kugu dambaysa xasuusteeda?
ma siraad? Weligii ma xasuusta anugu siraad, dadka un baan ka maqlaa, dadka warkeeda ya.
Ma doonaysaa dadku inay warkooda war samuurada garaaca, samuurada garaaca? Ma doonaysaa markaa dadka warkoodu inuu ay ku daayaan?
Ha.
Ya.
Ha.
Soo Jarmalka ma joogtid?
Ha.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku siinaya dhowr talo.
Haye.
Tii ku hol yar baad qaadanaysaa. Dhowrkaa talo. Horta nin ragaa tahay, tamar kastii xaalad kastood ku sugan tahay, nin ragaad u tahay, waa lambar one, soo maaha?
Haye.
Ninka raggiina qaraar iyo macaan labadu way soo maraan. Waa laba.
Si wanaagsan.
Dacaayad iyo kaftan naba dadku wuu kala kulmaa, laakiin maaha in lagu ciyaaro. Runtaa kuu sheegaya, waa lagu dacaayadin karaa, wax waa lagaa sheegi karaa, waa lagu xaman karaa, waxyaalahaas wax caadiga dhaco, nin baa u tahay. Laakiin in lagugu ciyaaro ama dumar kugu ciyaaraan ama waa mamnuuc, waa number one. Waxaa samaynaysaa horta weligaa ma guursatay?
May.
Ma guursan weligaa?
Ha.
Okay, naag ma hoostay weligaa?
Naag?
Ah.
Ha.
Ma la kulantay?
Ha.
Waaya, waxaa samaynaysaa number one, naag kasta oo daaqadda kuu soo qabsata oo inaad shukaasatid.
Ha. Haddaanan rabin xataa?
Haddaan rabin xataa, ereyo shukaansi waana ku tiraahdaa, waa inaad dareensiisaa ninnimadaada.
Haye. Haye. Haye.
Waa kow, soo maaha?
Ha.
Naag kastood aragtidna jiif iyo sarajoog waa inaad ku dartaa, xaaraan iyo xalaalba, caddaan iyo madowga, yar iyo weynba, waxba una dhaafin, ku dhaadhici.
Haye. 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 Haye.
So laba maaha?
Ha.
3 cisho ay sarajooga ku sii geysanaysaa.
Haye.
May fahantay?
Ha.
Ama waxaad samaynaysaa biyo diiran iyo kiilo basbaasoo laysku laaqay, liindhanaan kuleelka lagaga jaray baad cabbaysaa.
Kiilo basbaasa iyo liin dhanaan.
Biyo diiran ahaa iyo biyo yaro diiran oo milix, xoogaa yar milixda ku daraysaa. Milixda markaad ku darto basbaaskan aad ku daraysaa, milixdaad dilaysaa kuleelkiisa oo kuleel badan ma yeelanayo. Markaa biyahan milixdaad dilaysaa, waad ku laaqaysaa, liindhanaan waad ku daraysaa, waad cabbaysaa. Intaasoo shuruudo keebaa ku hawl yar?
Saddex jeer inaan siigeysto.
Siige waa siigeysanaysaa, sarajogaa ku siigeysanaysaa, ma fahantay?
Haye.
Naagahana dubee, adu wax lagu ciyaar miyaa tahay?
Ha, laakiin naagaha horta shukaansiga waxaan uga baqay, shukaansiga ma aqaani, naagaha ma shukaansan aqaani dumar. Maxaa lagu yidhaahdaa? Maxaa lagu yidhaahdaa marka la shukaansanayo?
Waxaa lagu yidhaahdaa, soo dhowow baa lagu yidhaha, qurxay, ma fiican tahay? Ha, xaaladaad ka waran, see tahay, ma wanaagsan tahay? Ha. Miyaad jiiftaa? Ma blanigis baa tahay? Okay. Ya, ma qooqan tahay? Xaaladaada ka waran ayaad oranaysaa, moogtahay?
Haye.
Hadday riil ku ag joogtana waad ku qoslaysaa, naaskaa taabanaysaa, moogtahay? Aad may fahantay?
Si fiican, ha.
Ya. Dul kugu tiraahdo, nagala bax faraha ku tiraahdo, naakeenna FM tan geynayna, may fahantay?
Miyaysan xanaaqayn? Way xanaaqaan gabdhuhu yahay.
Ma xanaaqayso, soo xanaaqi oo naag u tahay. Waxa weeyaan, haddaad taataaban weydo iyo haddaad nimo ka arki weydo iyo haddaad shukaansan weydo, shuruudaheeda uu buuxin weydo, kuma arkayso nin, waxay ku arkaysaa qof sideeda oo kale ah. Den maxaa markaa kasoo uroobaya? Inay sidii gabarh saaxiib ay yihiin oo kale ay kula dhaqanto, ama ay kula ciyaarto, ama ay kula kaftanto, ama ay kula hadasho. Aad may fahantay?
Ha.
Inay sidii ruux dumara kula hadasho ama kugu ciyaarto si ilmo yar oo kale, ama ereyo aanad ku habboonin ragnimadaada ay kugu tiraahdo, adiga sharaftaada maa ruux baan ku sheegay. Jiljilacna adiga dayaan laga arkay, may fahantay?
Ha.
Haddii kale waxaad noqonaysaa qof game ah oo lagu ciyaaro oo moogtahay play the game, dadku ay si gameka ku ciyaaraan. Ya.
Ha, si fiican.
Aad may fahantay?
Ha, waa kuu fahmay. Marka ma waxaa leedahay adoon la hadlin oo aysan ku ogolaanin iska taataabo, miyaysan igu xanaaqayn? Maalin dhowd gabar baa i dhurbaaxday, xaali.
Xaali ba la idhahdaa?
Ha.
Haye.
De way dhurbaaxday.
Bab. Haye, maxay ku dhulbaxday markaas?
Waxay igu dhurbaaxday, dee saasoo kale aan garabka uga taabtay, anigoo intaan mana shukaansan aqaani, shukaansiga ma aqaani.
Way.
Kadibna saasoo kale aan garabka uga taabtay oo anigoo dareen igu jiro dee oo isle intaan yara xoogaa dareen galay. Kadibna ma aqaan wax ku kacaye, war hana taaban unbay igu tiri, buah, wax dhurbaaxa.
Haye.
De marka hadda naagtan ay leedahay naas ka taabo, soo idili mayso.
Oo waxaan ku weydiiyo, haddaadan shukaansigaba aqoonin, waxaan ku uri weligaa naag ma wastay? Waxaad igu tiri haa.
Ha.
Seed u wastay? Seed u wastay taa markaa haddana shukaansiga aqoon oo naagahana aan af aqoon?
Iyadaa rabtay inaan waso.
Haye.
Aniga maba rabinba.
Mabada rabin ba?
Ha, kadibna way i wastay.
Miyadaa ku wastay? Aduma wasin ba?
Ha, Maxamed Maadiga, Maxamed Maadiga Hanad.
May.
Okay.
Xaguu jooga Maxamed?
Waa qof soo codsaday, ma garana.
Okay, dad badan baa marka aniga arkaa inaan kugula jiro khadka kusoo codsan doona.
Ha.
Laakiin waxa weeyaan, xaqiiq baan kuu sheegaya.
Ha.
Ya.
Ha.
Ma garatay? Marka waxay raadsanaysaa naag buuran.
Naag buuran.
Xoog u buuran, bari weyn, ha.
Waay, ma iska ka yeelaysaa?
Dee ma shukaasaasa wada hadlaysaa? Adduunyadiina cidina cid kuma yeeshee.
Dee shukaansigii sooniga hadda ku yidhi, maxaa lagu yidhahdaa shukaansigii maada i barayba?
Bal eeg aduga oo ku sheegay qofkan 100 goor buu iyarkaadi, 10 goor buu qofkaasi soo cawday, soo codsaday. Calaali wuxuu yahayna ma garanayo, waa ruux dumar ah. Waa laga xishooda xitaayo qofku inuu busy yahay kale waa la weydiiyaa, laakiin uu kuu soo celcelinayaan, uu celcelinayaan, celcelinayaan, moogtahay? Waan la yaabay. Welibana waa dumar aan sawirkoodii muuqoodii la arkayno, daaha dabadiisa ku jira sawiro soo saarta.
Ku jecel.
Ayaa waxay rabaa inay kusoo qabto. Horta adu qolamaa tahay?
Ya.
Adu qolamaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin jaarsa ah.
Jaarso?
Ha.
Okay, xay ku dhalatay?
Waa Kismaayo. Hooyada waa Soomaali.
Kismaayo.
Ha.
Hooyada waa Soomaali?
Ha.
Aabahana?
Aabahay waa Jaarso, Oromo.
Ya?
Waa Oromo aabahay.
Oo Oromada iyo Jaarsadu ma isku midunba?
Waa hal mid, waa is family ka mid ah.
Wallah.
Waa qoys ka mid ah.
Oo waa qabaa'ilka la yidhaahdo Oromada qayb ka mid ah ama jilib ka mid ah Oromada ayuunbaa Jaarsa la yidhaahdaa miya?
Ha, qabaa'il maaha Oromadu, waa sida Soomaalida, waa qoomiyadna Maaha.
Waan ogahay. Waa hal qabiil waa hal qabiil Oromadu ama waa hal qowmiyadood, laakiin jilibay kala leeyihiin. Jilib jilib bay kala leeyihiin, ina cid waliba jilib bay leedahay.
Ha, labay u kala baxaan, Borano iyo Sidamo.
Maxaa u kala baxaan?
Borano kuwa la yidhaahdaa.
Iyo?
Iyo Sidamo. Markaas labadaasa waxay usii kala baxaan kuwa fara badan, ani ma kala aqaan, anoo yar ay ugu dambeysay.
Okay, Jaarsadu labadaa mid ka mida miyay soo gashaa marka mise ay ka mid tahay, soo maa?
Labadaas mid kamid a soo gasha, haa.
Marka dee micnuhu marka waxa weeyaan Jaarsadu waa Oromo ee maba aha Soomaali.
Ma aha.
That's good.
Soomaali, ha.
Ha, waad noo faa'iidaysay aad iyo aad. Waayo, imika waxaad ku sugan tahay Yurub, soo maha?
Ha.
Waan gartay.
Berlin.
Waxaad samaynaysaa
Ha.
hal mid baad iska ilaalinaysaa, anuu hal talaan ku siino run ah, xaqiiqa ama kaftanka laga yimaado, taasoo ah ha noqonin ruux ay dumarku ku ciyaaraan ama waxay doonaan ku idhaahdaan. Anuu cidna kuguma dirayo, cay kuma lihi, aflagaaday kuma lihi, cidna dagaal kuma lihi sida caadiga.
Ha.
Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa lax waliba halka isdhigtaa lagu gowracaa. Adiga ishay ka arkaan bay dumarku kula dhaqmaya, ragguna kula dhaqmaya. Miyaad doonaysaa adigu inaad noqoto qof lagu ciyaaro oo laga xaraabisto oo loola kakaftamo oo moogtahay ya?
May, ma rabo.
Talada labada ku siinay waxay tahay dumarka hala saaxiibin.
Iska ilaali.
Oo yaani noqon qaar kula saaxiiba oo best friend adiga kaa dhigta oo kula hadlo, kula kakaftamo, hadal ku dhahdo kuu mogta aan ku agbuuxo ku agma, ha noqonin.
Iska fogedhi.
Naagtaad u baahata shukaanso, naagtaad u baahata was di kale ka soco intaa salaantii.
Ha, no, shukaansiga waaye, ma aqaan, shukaansiga iga dhiman, waa iska baranaa isagana.
Ma shukaansiga?
Ha.
Ha.
Baa iga shukaansiga baana si fiican u aqoon sida loo shukaansi gabdhaha marka gabadha.
Shukaansiga.
Gabadha waa la saaxiiba, hadda waxaa igu jira hala saaxiibin, ani waxaa ku fiicnaayba saaxiibtinimada.
Okay, dumarka marna waa lala saaxiiba oo idigo waxba idin dhex marin baad saaxiib noqonaysaa, best friend, wada sheekaysta. Aad bay fahmiyeen, waxa la dhex marin ma jiro, waxna idin dhex marin. Naagtu sida caadiga ahba haddii ay adigoo shukaansi hortiyey ay si fiican kuu barato, ay isfahantaan oo isbarataan, nin kuma arkayso. Nin kumaba arkayso oo ku hadday jilaac kaa aragto, waxay doonto ay marsatona, nin kuma arkayso. Waa laba, soo maha? Marka that means taas saana u iman ayaa kaaga sii hordegaya. Dumarka taad rabtid unbaad la saaxiibi kartaa, wax inaga dhexeeya.
Kuwa kale hala saaxiibin.
Hala saaxiibin.
Ha, laakiin aniga saaxiibkan ku fiicanahay, laakiin marka aan israahdo shukaanso, waanba qaboobaya, waan gariirayaa, maba la hadli kara, waxa ma oran karaba.
May, waxaa lama baahna. Markaad la hadasho kusoo hor istaagto, moogtahay, labada naas mid ka mida taabo, FM tan wareejinaya.
FM ta.
Ha, hadday kuu diidana haddana dhexda taabo, hadday kuu diidana barida taabo, hadday kuu diidana meel kala taabo, kuwadun.
Oo dee dharbaaxada iyo dagaalkana ma dadka harta inay igu dirtid adiga niyo xikmad.
Dee meel dharbaaxeed dagaalka iyo naag waddada joogto oo waddada maraysa iskama taataabanaysid. Marka hore miyaan la soo hadlaynin?
Dee marka aan la hadlayo, haddaan istiraahdo la hadalba, shukaansi maba kala hadli karaba.
Ha.
Maba imaanaysaba, waa wadnahayguma isiinayaba, wadnahaba melihiba.
Sida caadigaaba.
Sida cadigaba, haa.
Waxaad u baahan tahay inaad siil leefto ama siil xoolo la keliya ku quraacto. Labadaas system baad maaragtay ku adkaanaysaa. Aad may fahantay?
Dee Si lama leefi karee.
Dee haddaan leefi karin markaa isaad adkaanaysaa marka.
Dee tala kale isii.
Meelaha cuntada loo kariyo maaragtay?
Ha.
Taga waxaad tidhaahdaa siil ii shiilan.
Ma hayaan mid nooceeya?
Haa.
Mid nooceeya?
Dee ka wuxuun dee haa shiila dheh. Ya.
Sabiisha idaha ka waran?
Dee shiila dheh haddii hayaa aad shiila dheh.
Oo markaas ma waxaa leedahay wax badanaa fahmaysaa?
Haa dee.
Oo shukaansigu kuu fududaanaya.
Ama waxaad tegaysaa waddankee joogtaa?
Jarmalka.
Jarmalka, okay. Jarmalku soo dhilooyin la kareeye ma laha oo lacag laga bixiyo?
Ha, waa la kireeyaa, xataa rag la kireeyaa jira.
Lacag baad qaadanaysaa, lacag baad qaadanaysaa, meesha lagu kareeya tegaysaa.
Ha.
Laba naagood baad kiraysanaysaa. Taad kiraysato maba wada hadlaysaan.
Haye.
Naaska taaba iyo cali taaba iyo sidan ba martay ma leh. Waxayna dhex maraya isku kiraysto keliyaati waa maxay? Waa VDDD, wax kale idinma dhex maraya.
Haye.
Adeeg.
Ha.
Qol baad la gelaysaa, labadaba waa dubeynaysaa.
Haye.
24 hours bartaa ku qaado ku noqnoqo.
Lacag badan bay u baahan yihiin.
Uma baahna, waa 50 euro. 50 euro way badan tahay.
50 euro miya?
Haa.
Waxaan moodayay shan boqol oo euro halkii naag marka.
Halkii naag. May.
100 euro labadooda.
Haa.
Haye, kadibna?
Waa ku dhufoo ka dhaqaaq maaha moogtahay ee la seexo. Marka saasaa samaynaysaa. Intaa wixii ka dambeeya uu kaa tegaya xishoodkii iyo moogta wixii uu kaa tegaya, ma fahantay?
Oo intaas dawadeedu waaba intaa.
Dee iyo maye, basbaaskii biyihii diiranana waad qooshanaysaa, biyo diiran oo milix lagu badiyey oo kiilo basbaas lagu daro waad cabaysaa. Aad may fahantay?
Maya, Basbaaskii ma dooran, waxaan doortay inaad sarajoog ku siigaysto.
Iska siigaysa markaa, siigada badi, markaa sax baad noqonaysaa. Walaalay, 100 jeer baa igu soo celcelisay, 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 celcelisay.
Salaam.
Anna arrin kale ku jiray. Waxbaa soo kordhay walaal.
Yaa walaal?
Waxbaa soo kordhay.
Maxaa kordhay walaal?
Kuma garanayo, waxaan kur milyan goor baad igu soo celcelisay, celcelisay, celcelisay. War heedhe, labadan ka waran deerkaaga bal ciyaar si kula yihiin.
Ha. Way ku jecel yihiine.
Maya, labadan yacni dee kamarada soo hor fadhiista.
Walaal dee ha nacaynin haddaba.
Way isqariyeene.
Kamarada soo hor fadhiisto.
Inaad nacaynaysaa moodne.
Maya, u sheeka qaadata ninkaasaa mogteeda eegayay.
My hand started from touching the screen. Oh, thank you.
Waan ka baqaa aniga, waan ka baqaa gabdhaha.
Miyaad ka baqdaa? Maxaa uga baqataa?
Ha, waan ka baqaya, lama hadli karo.
Walaal, maxaa nooga baqday?
Waar heedhe, labada mid shukaansan.
Idinka keliya maaha.
Walaal, maxaa nooga baqaysaa?
Idinka keliya maaha, gabdhaha dhanaan ka baqaa.
Idinkaa laidinka baqayaa.
Dhegeyso, waa maqlaysaa walaalay?
Ne. Ha.
Kaadi, ina yar baa tahay, qosolka faraha badan iyo macnaha iyo dhaqdhaqdhaqda kuma fiicna, sharaftaadana maaha. Tala ku siinaya anigu.
Isra. Yeah.
Iskaga bax meesha. Aniguna giib diyaar uma nihin, aniga ninkaasa wada hadlayna. Qiimahaagana hoos ha u dhigin. Qosolka faraha badan oo dumarka ceeb buu ku yahay. Ixtiraam samee. Anigu wax lagu ciyaara ma nihin, inama yaroo lala kaftamo lagu qoslina ma nihin, isku levelna ma nihin.
Maxaa
Waxaa samaynaysaa saa u dhaqsaha badan iskaga baxa, halka ka timaadee ku noqdo idigoo mahadsan. Go.
Xanaaqu maxaa waayna?
Walaal, laakiin maxaa u xanaaqaysaa?
Xanaaq maaha, xanaaq maaha. Hadda arrimahan ka wada hadlayna ninkaasi arrimaha aad dhegeysan kartid maaha adigu.
Haa.
Adnama dhegeysan kartid, adnama dhegeysan kartid. Sharaftaadana maaha, dumarna waa tii.
No.
Haye walaal, laakiin waa nagu xanaaqsan tahay.
Understand?
Bad.
Waa noo xanaaqsan tahay, maxaan kaa samayn?
Maxaa kaa
Waad noo xanaaqsan tahay maaha. Qosolka faraha badan muxuu yihi marka? Isha walaal.
Aniga ma aha, waa qof kale waa.
Maxaa
Maxaa isku qarinaysaa? Maxaa isku qarinaysaa?
Afka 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 af ma isqarin, afka bas bay qarsadeen.
Israa, soo bax.
Okay, waxyaalahan kuu sheegi karo waa tan oo kale, soo ma aragtid? Ya.
Ha, way nagu ciyaareen.
Haya, ciyaarta maxaan ku jawaabay?
Hanagu ciyaarinina, si adag ba ugu jawaabtay.
Saasoo kale lagaa rabaa adiga. Haddii se aad la qoqoshay gambeer yar oo kacsanaya oo kacsanaya qooqan, haddaad la kakaftanto, waxay kaa dhigan caruusad lagu ciyaaro. Ya.
Oo way ku biinayaan miyaad leedahay?
Dawee ku ahaa ma ninba kuma arkaysa.
Wariyaasha waa waxaan u fahmi lahay ula u shukaansan lahay.
Haddaad aragto naag qosqoslayso, qosolku ku badan yahayna, way qooqan tahay. Qooqa ma taqaanaa?
Qooqu waa kacsiga.
Ayaa haya wax ku aasay rabtaa, markaa waad ku aasaysaa. Aad may fahamtay?
Ha, may anigu kuma aas.
Marka haddaama yaa haddii kuma aasay, haddaama soo madaxa baado ay kaatay sax ku furido, qori baa lagu moodaabe waayo caagada u eg na waxa ku uri. Maanta waa ayama, maanta waa soo maaha sabti?
Waa maanta, waa sabti, haa.
Sabtida, Axadda iyo Isniinta waad siigaysanaysaa.
Saddexda beri.
Salaasada waad seexanaysaa. Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcahana waxaad tegaysaa meeshaa kuu sheegaya. Aad may fahanteen? Ya.
Meeshii 100-ka euro.
Ha, inaan iminka anigu waan ku daweynayaa. Hadda waad fulan tahay, waa lagugu jiraa, moogtahay? Naagaa ku dhex fadhiya iminka.
Oo hadda naago badan ba igu jira miya?
Toddoba naagood baan kaa dhex arkay, because anu sheekh baan nahay, Sheekh Ximaa waa la idhahdaa, sheekha dadka lagala daweeye baan nahay anigu. Aad may fahantay?
Ha.
Iminka adiga waad qalashay, waad daxalaysatay imika, soo mog adusma ogis, laakiin waad daxalaysatay, qori baad u ekaatay, gebigaaga waad qalashay. Marka waxaa looma baahna. Ya.
Waad mahadsantahay Xikmaawiyo, tala fiican baa isiisay.
Imse qof baa ku daawanaya iminka?
80 qof meelahaas.
Imisaa naaga ah?
Ma garanay, way badan yihiin. Way fara badan yihiin.
Way fara badan yihiin.
Ha, tala fiicana isiisay, ilaa waxa u fahmi la ahayba oo aa shukaansiba uga baqayaba, toddoba naagood baa ilan igu dhex jira.
Toddobaa ku dhex fadhiya, laba ay burburan yihiin.
Marka dhibaatada Waa ha.
May fahantay? Toddobaduna way qooqan yihiin. Marka dhibaatada maxay, micnuhu muxuu yahay? Waa inaad siigaysataa, sarajoog waa inaad ku siigaysataa, waa inaad meesha tagtaa, ayaa caddaan kasoo dubaysaa oo moogtay waxaa waa inaad iska saartaa. Waxan waa moogtay waxaa ku haystee wadnaha ku istaajiyey ku ciyaar waa naago wey, naaga fara badan baa kugu jira, moogtahay, dulaa goydmaya. Ya.
Waxa waa in la iga saaro weeye.
Dee waa in lagaa saaro, moogtay? Wani kuu sheegay dawada, wani kuu sheegay de, moogtay? Anigu maalin kasta misaan daweeyaa, moogtay? 20 qof, 30 qof baan daweeyaa, moogtay? Rag iyo dumar isugu jira. May fahantay?
See ku ogaatay?
Dawooyinkan u qoraa.
Laakiin see ku ogaatay inay igu jiraan?
Dee Dee waxa weeyaan waa cilmiye kale, waa psychology la waa aqoon adu aanan lahayn, anigu aanu leenahay wey, dadka aan ku daweeyo, moogtahay?
Dee wixii kuwii siraadoo kale amaa tahay dee.
Siraad waayo, siraad waxaan 100 siraad baa kugu jiray. Anaga waxbaa saa nugu soo dugo, wax noo sheegay, runta kuu sheegay. Muhiimaddu waxay tahay arrimahan waxaa la doonayaa in la saxsaxo baa la doonaya. Aad way fahantay?
Haye.
Dawada kuu sheegaya. Haddii kale waxa weeyaan waad sii qalalaysaa, weligaa naaxi maysid, qoortaada farteeda u ekaatay, waad qalashay, timihiina way kuu baxeen, qorig larkaa lagu mudaafku waa ku qalalay, qambaar baad u ekaatay, moogtahay? Maalin qaab tirada ku bixinaya waa dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Timahan imika kuu bixin, afar naagood baa kuu bixiyey, aduu isma arkaysid.
Haye.
Madax mid baa kaaga jirta.
Haye.
Madax mid baa kaaga jirta, dhabarkana labaa kaaga jira, caloosha saddex baa kaaga jira, gacanta bidix mid baa kaaga jirta.
Haye.
Dabadaada imika xitaa naag baa taagan xagga dabadaada harkaaga, laakiin adu ma arkaysid halkaa dambaysa. Halkaa qof Ma arkaysid, ma arkay, ma qof ma arki kartid adigu.
Ma arkay, ma arkay mi anigu?
Ma fahantay?
Haye.
Marka wixii waxaa la doonayaa, wixii dee lagaa daweeyaa la doonaya.
Haye.
Ma fahantay?
Hal mid oo kamid a may tusi kartaa?
Maye, kuma ilaa waxaan marka waxaan kaa dhamaado baad arki kartaa. Maalintii mise jeer baad meedhataa?
Maba qubaysan hadda dhowr sannadood.
Waayo, waa dhimatay ba, ma noolidi oo waxaa moogtahay reer aakhirad baad u ekaatay, malaga nafta qaadaya adigu isku egtay.
Ha, ma qubaysan, ma qubaysan.
Ma waalan tahay? Dee ma qubaysta ma nin ma qubays iyo dadka qurunkaaba ku dhalay dartii dadkiiba ku dhalay baa laga yaabaa male inay dir baad adigu isirkaaga cagsan halka kana xasuustay. Hadda wuxuu ii sheegayaa moogtahay, waxaa soo degay, wuxuu ii sheegayaa waa kan moogtahay. Wuxuu ii sheegay in dadka ku dhalay abti ku ah inay dir yihiin.
Abtiyaashay.
Sax wala laa? Sax wala laa?
Waa yihiin. Way yihiin.
Ayo, inaad meedho weydo taasaa sababaysa.
Oo ma dir bay
Bale anagu anu aqoon kuma leeyihin intaa ka horeysa, laakiin waan halkaasaan ka akhriyay, yani moogtahay, soo maaragtay wax lee sheegayo.
Ha.
Waa kaa, wixii waa inaad fahamtid wey.
Ma fir bay u leeyihiin?
Ya.
Qubays la-aanta ma fir bay u leeyihiin?
Saddex goor baad meedhaysanaysaa maalintii.
Ha, laakiin qubays la-aanta reerkaa sheegtay.
Waa isir, waa dabeecadoodaba kala 60% baan meedhan ba moogtahay, qubays oo dhan ma meedhan ba moogtahay.
Ha.
Moogtahay, saadoo kale wada qori yihiin, qaarna way qoor waaweyn yihiin oo qoriga leyrka oo kalaa la wada mooda, sidaadaasoo kale bay wada qalaleen oo afkuna maaragtay qulqul noqday. May fahamtay?
Caato. Ha.
Qaar baa moogtahay qubuurahaba moogta u eeg. Markaa adiga laftirkaaga iminka aad baad u qalashay walaalo. Waxaa la doonaya inaad isqoysid. Runta kuu sheegaya, qadaadkii baa ku ingegay, afkii baa ku qalalay, indhihii baa god aakhira galay oo quna qubu ku jira la moodaa, timahaagiibaa maaragtay kala qalqalocsamayba ya. Adigiibaa qurac u eekaaday oo moogtahay dulaa ku idmay. Marka wixii baa waxaa loo baahan yahay wixii dee inaad saxday. Marka muhiimaddu waxay tahay, imika waxa dulaa waxaan waa lagaa daweynaya, waa lagaa saarayaa moogtahay. Sarajoogana waad ku xaaraysaa, waa inaad sarajoog ku xaartid.
Ma istaaga?
Ha, because dawan kuu sheegayna wixii waxaan kaa daweynaya kuu sheegaya, dadka dhibaatada ku haysanaysa aad may fahanteen.
Horta dee xaarku ma qarmuunee caloosheenna markuu ku jiro, laakiin markuu banaanka yimaado wuu duulduulayaayo, haddii istaagga lagu xaaro dharku iga gaarayaa.
Inuu dhar kaa gaadho waxa la doonaya kaa saaraya weeyaan, laagaha kugu jira ee ku qalalajiyey ee kaneecada ku ekeysiiyey. Imika waxaad u eg tahay xabad kaneeca oo la weyneysiiyey, ma ogtahay, oo muuqii ibni aadamka. Marka muhiimadu waxay tahay kaneecada eg tahay, kaneeca weyn baad moodaa, caarad u ekaatay gebigaagii, ma ogtahay?
Xabad kanaac. Ha.
Haddaba aad may fahantay, maalin dhowna carabka ku weyneeyey.
Caaro tii lugaha yaryarayd. Tii lugaha yaryarayd, tii lugaha yaryarayd.
Ya. Dee haayoo la weyneeyey dee, ma ogtahay, duqsiga maaragtay, duqsi xitaa wax muhiimadu waxay tahay waxaan aan kuu sheegaya waa waxa ku daweynaya adigu wey.
Haye.
Aad may fahantay?
Ha.
Markaa sarajoog waad ku xaartaa, arrimaha lagu sheegay waad qaadataa, wixii lagaa daweeyaa la doonaya. Haddii kale ilaa maalinta iyo qiyaamada doonaysa inay kugu jiraan waxan.
De may anigu hadda iguma jiraan, hadda caadi baan ahay. Laakiin
Baa waa lagugu jiraa mise ogid? Adaa moodaya caadi, isma ogid.
Ha, okay, anaa caadi moodaya.
Adaa caadi moodaya, adiga caadi moodaya, ilahay ku idmayo ma, laakiin caadi ma tihid, runtaa kuu sheegaya.
Haye, waa sameynaa marka.
Aad may fahantay?
Ha.
Marka waxaad samaynaysaa, sarajogaad ku xaaraysaa, waa kow, waad siigaysanaysaa, waa laba, halka kala tegaysaa, waa saddex, naagta kastoo aragtid naaska taabo, farta ka gel, everything, wax walba hor waa inaad u ahaataa. Aad may fahantay? Ya.
Ha, laakiin waxaan dhibaata hadday ka timaadana adiga hadhow mas-uul ma ka tahay adiga hadhow?
Iyo dhibaato sidee? Allaale wax ka imanaya male. Anu waxa weeye, anagu sheekha TikTok baan anagu nahay, anaga waxbaa saa maaragtay nagu waxyo mogta arrimo badan waxbaan aragnaa, waxbaan oranaa, waxbaan fulin. Marka muhiimadu waxay tahay wixii waa lagaa daweynaya, arrimihii lagaa daweeya la doonaya. Aad may fahantay?
Ha.
Ya.
Waan ku fahmay, ha, laakiin haddii wixii inta fiiri, tusaale ahaan hadda waxaa igu tiri istaag ku xaar, dhibaata ka imaanaysa, aniga ma qubaysto.
Waxba kama imanaya. Waxa la iska macalxaarkaa iska meedhin. 7 cisho waa inaad qarmuunaato adigu. Qarmuunkaas waxa kaa saaraya Waxa kaa saaraya maxay? Jinka waxa kaa saaraya waxa kugu jira iyo qurunkan iyo moogtahay dumarka ku galgalay iyo ishoodu waxa kaa saaraya waa waxa weeye. Aad may fahanteen? Kadib hadhow dee markaad wixii kaa baxanaad dawowdo, dee waas nadiifin kartaa markaa, moogtahay.
Ha, dee markii hore waa muq.
Haddii kale haddii kale saamuunta dharkaa lagu gogoynayaa, waa lagu liqsiinaya gebigeeda, biyaha raacinaysaa intaa lagu laalekay sida kiniinka kale lagu laalekaysiiyo, 7 cishaad qaadanaysaa. Aad may fahanteen?
Saabuunta dharka lagu dhaqo.
Haa, saamuunta dharka maraq baanaad iskaga dejinaysaa. Marka arrimuhu waxay noqonaysaa ama saamuun dhar iyo maraq la iskaga dejiyay inaad qaadatid, sarjoog inaad ku xaartid. Arrimahan dee mogtay wixiiba waa dawo, wixiiba inaad ku wada sheegaa jecelahay si inta kuwa holyaro oo aad u qaadatid. Timaha soo ma aragtid?
Haa shiikhow.
Timahan wayaad dhukurtaa.
Ha.
Oo dhukuraysaa.
Ha.
Hay.
Hay, timaha waa xiiraa soo maa?
Aad may fahanteen? Gebigooda dhukuraysaa, ha, sidaas baa ka dhigaysaa.
Oo adigu tima ma lihid miya?
Maba lihi, anu sheekh ma yihi.
Timihii maxaa kaaga dhacay?
Dee timi waxa weeye Abdullaahi waxyigaa qaaday, moogtahay, karaamada dee moogtahay waxaan dee haa sheekhnimada ma fahanteen?
Qayb ma ku siiya, qayb ma ku siiyaa kuweyga?
Ya. Uma baahni, awliya raxmaan baan anigu ahay, waa ninku daweynay, wax arkaya moogtahay, wax laga sheegay, wax kasta xaga ka arkaya. Aada may fahantay?
Ha, laakiin garh ba
Marka aniga dhibaato bay gelin maqin ya.
kolba waa cilmi Ilaahay bay kaaga lumeen, waa wax xikmad baa ku jirta.
Waxay samaynaysaa garhkaagii maxaa ku dhacay? Seeyaad noqotay be iyo waxaad u ekaatay caawa.
Ha.
Diig aan lahaan jiray, diig aan lahaan jiray Ciise la odhan jiray baad isku egtay.
Diig magacii maxaa la oran jiray diigaaga?
Ciisa la odhan jiray, mogtahay.
Ha, Ciise, ha, okay.
Ciise Riyo la odhan jiray, diig ma jeerteen u ahaa.
Ciise Riyoole waa Ciise Maxamuud miya?
Haa, dee isaga Ciise Maxamuud ahaa, diigayga Ciise Maxamuud ahaaba.
Ha, okay, Maxamuud Saleeman Bolandheer waa.
Laandheeray laangaabka anu garan maayo, laakiin dadka aan sheegaysa laftoodu dhammaantood qaar waa digaag, qaar waa mogta riyo, qaar waa dameero, qaar waa doofaaro, qaar waa shimbiro. Marka qaarba qaar baa waraabaha ah mogta DNA, qaar baa shabaadiina. Marka arrimihii waxay wala soo fahatay, waxaasoo dhan baan anu ka daweyn oo ka saarno dacaya ka dhignaa, mogta.
Mhm.
Imika majeerteekoo kale kala bar baanu daweynaa maalin kastaba, mogta, waxaan ka saarnaa iyagoo diigoo quuquuqdahay dad caadiya ka dhignaa waxa aad may fahantay? Wixii baanu ka saarnaa biyaha badda ee cabaan, kuwa rijiga cabaanu ka daweynaa, dadka caadiya ku darnaa.
Ha.
Aad may fahantay hadda? Marka wixii waxaasoo dhan baa adig ku buuxa.
Mhm.
Imika waxaan ka dhex arkayaa sideed naagood baa hadda kugu jira, sideedda naagood lix baa majeerteen. Majeerteenka maxaa kugu itixaamay, mogtahay?
Oo toddobay ahaayeen, mid baa ku soo darsantay.
Yaa haa, soo taa kudaba taagantay, taa kudaba taa ku dareen, taasoo kudaba taagantay kumay gelin, ma arkaysade, ha ku daalin, mogtahay. Taa dee ku agtaagan marka lagu daro, taa ku agtaagan marka lagu daro waa toddoba,
Ah, laakiin toddobaan ogey, sideed, sideed, okay.
waa sideed wey. Dee toddobadii eeg adigay kugu jirtaa, tanna waa xabadda baxaysa, tanaa gelaysa haddana jaanisba kuma siiyaan, mogtahay.
Ha. Haye. Mhm.
Marka waa caynkaa weeyaan, ma garanaysaa? Waxaa kugu jirta dul Ilaahay ku idmayo laba qubaysa iyo mid fura iyo mid biyamaala kugu jirta, mid jareer ah, inta kale ma jeerteen.
Lix baa lix baa majeerteena.
Hortaan kuu sheegaya.
Maxay iga soo dooneen?
Dee maxay kaa soo doonaa? Waxaana kuu sheegina weeyaan, mogtahay. Ma saamuun ma liqi kartaa?
Saabuunta oo la yaryareeyey.
Haa, saamuunta dharka waana cuntaa.
May waxa iga fudud inaa xaar ina istaag ku xaaro.
Istaag ku xaar, haa, sarajoog waa ku xaartaa. Fariid baad sarajoog ku xaar, sarajoog ku siigayso.
Ha.
Midda labaad, toddobadii cishaba hal maalin ba adigoo qaawan dibadda u baxaysa. Dabadaada ku jirta, ma ogtahay?
Maano muluqa.
Mudh iyo gacan, haa. Bilaa ku waad taadinaysaa waxa banaanka dibadda saa u istaagaysa.
Dharka dhan iska bixiyey. Dee waaweynta waa. Mhm.
Waxaad taaganaysaa inta meelaha 5 minutes ama inta xabad sigaara lagu cabo ayaad taaganaysaa dibadda adigoo mudh ah.
Mhm.
Ma fahantay?
Mhm.
Ama haddii Ilaahay ku idmayo roob xoog u da'aya, xoog u da'aya ayaad marka saaraysaa, markaasaad jiifsanaysaa, moogtahay.
Mhm. Mhm.
Half an hour baad jiifaysaa, roobku kugu da'aya. Waa laba. Ama sarjoogaad ku xaaraysaa, waa saddex. Sarjoogaad ku siigaysanaysaa, waa afar. Waxaasoo adiga detee ama saabuuntaad cunaysaa, wixii ku hawl yarta adigoo aad markaa samayn karto waa dhankaaga weeye. Laakiin anigu wixii waxa weeyaan dawadii baan kuu sheegi lahaa, Ilaahay ku idmo. Arrimihii waa sidaa. Aad may fahantay? Wixii waa inaad aniga imika waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku idmayo meel fog baa lagaa soo arkay.
Mogta waxba igu soo waxa ninkaa tag arrintaas life waxaan usoo galay adigana intaa kuu sheegay, because waa lee sheegay inaad dhiban tahay, cid ku daweysanaa aanay jirin, keligaana dibadda Jarmalka naagahana ku ciyaaraya. Marka mogtahay awliyu raxmaan, mogta dadka karaamaysan baan anigu ka mid ahay. Marka saasaan maarata hadduu Ilaahay ku idmo hadda adiga maaragtay kuu soo qabtay dawada.
Waa lagu soo diray.
Lacag kaagama doonayo. Anagu dadka awliya nahay, marka awliyadu dadka lacag kama qaato, ducadeedu waa maqbuul ah.
Ha, Xigmaawi, in lagu soo diray, in lagu soo diray oo awliye laguma soo dirine.
Maya, anaga waxaan aragnaa baan kuuri awliya raxmaan iyo awliya shawaadiin baa jirta. Anagu awliya raxmaan baan, Ilaahay baa dadka karaameeya. Aad mama fahanti? Karaamada Ilaahay baa bixiya. Karaamadu maaha karaamo shawaadiin sida majeerteenka karaamo shawaadiin, laakiin anagu karaamadeedu waa karaamo xagga Rabbi ka timi weeye. Rabbi baa bixiya, mogtahay? Ilaahay baana awood leh, dadkiisana ka sarreeya. Anigu cinda kama sarreynin, cinda kama awood badnin, laakiin karaamada Ilaahay baa bixiya, ducadeeduna waa maqbuul ah. Sheekh Ximaam aniga la yidhaahdaa, dadka anagaa shawaadiinta ka saaran TikTok jooga. Alaaliya waxaa naagta futada laxoo sida TikTok.
Ha.
Ya naagaha futada laxoo sama arag.
Ha.
Majeerteen baa futada ka wada gala iyagoo shawaadiina, waana ka saarnaa, waana daweynaa, anagaa daweynaa.
See uga saar?
Anigu cidna lacag kama qaadan ya.
Cidna lacag ma qaadaan.
Lacag kama qaada anigu, because anigu waxa weeyaan, mogtahay, hadduu Ilaahay ku idmo, barwaaqada iyo nimcada iyo mogtahay warku xagga Ilaahay buu jiraa. Aad may fahantay?
Ha.
Laakiin dhibka inta la joogo waa ayaama dadka waa in la ufaysi Ilaahay dadkiisa iyo ummadiisa. Ilaahay baana dawadahay, laakiin anigu wixii aan maarata awoodeyda karaamadeeda aanu kuu taagnaano adigu miyaa doonaysa inaad daxlaysatid?
Inaad daxalaysto.
Maalin waa daxlaysanaysaa. Ha, haddaan idinka majeerteenka kuu jira aan iska saxsaarin, because majeerteen lix baa kuu jira, waad daxlaysanaysaa.
Ma sidii birtii?
Ha, waad qoloflacsanba, markaasaad noqon habeenkii, markaasaad kalluun baad noqon aakhirka, baddaad geliba ku dhex neefsan.
Oo dadku ma daxalaystaa?
Ha, miyaad arag?
May, weligii ma arkin.
Oo miyaad arag surahan iyo sukuwa daxlaysta maaha, Biyamaal kuwa la dhahda iyo majeerteenkan iyo sukuwooda daxlaysta maaha, cagdheerta iyo hadduu Ilahay ku idmayo.
Daxalku markuu biyaha uu ku raago uu duugoobo miyuusan hayn?
Dee adiga maxaa ku jira iminka? Dadkii daxlaysanay baa ku jira jirkaagay ku jira iminka adiga.
Dad duuga?
Ha.
Mise anigaa duug ah?
Maye, dad daxlaystaa ku jira.
Ha, okay.
May fahantay?
Ha, horta Xigmaawiyo, horta in lagu soo diray oo awliyadu may laguma soo dirin waa khalad hadalkaas marka layaan orani. In awliyadu ku waday oo awliye aad tahay soconaysa, aniga taas qiraya oo horta wax badanaa kaa faa'iiday, dawooyin fara badanna waad siisay, wax badanna waa ii sheegtay, niyaddana si fiican ay igu dhistay, oo taa waxaa caddayn waa in awliya ku waday xilligaas sii baxayay baa timi.
Aad iyo aad.
Oo aan kulanay anigoo xalay oo dhan soo jeeday, haddana xilligaas sii baxayay baa timi inagoon balansanayn.
Ha, Waan la socday inaa xal la soo jeeday. Hurda la'aanta faraha badan leh waa ta maaragtay kudushi weeyaan, hadduu Ilahay ku idmo halkaa ku dhigtay.
Ha.
Ma garanaysaa hadduu Ilahay ku idmayo? Marka hurdada habeenkii waa seexan doontaa, laakiin arrimahan waa horta moogtahay arrinta kuugu dhow maaragtay u fiican aad samaynaysa waa labada siyaabood. Toddobada cisho maalin adigoo qaawan wana dibadda istaagtaa, sarajoogana ku xaar, adoo taagan wana xaartaa. Aad may fahantaa?
Ha, qabowga ma iga daysi, waa winter, baraf baa da-aya banaanka anoo qaawan dharka samarka ma
Okay, waxaa kaga hol dee sarjoogaas kaga xaar, moogta hadduu Ilahay ku idmayo. Waa sida markaa sarjooga marka ku xaarto arrimahaas oo dhan dee moogta yaa waa ku dawoobeysaa, ma garanaysaa? Ama siigadaad badinaysaa, ama siil baad leefaysaa, ama siil baad cunaysaa hadduu Ilahay ku idmo, karsan oo shiilan aad ku qaraacanaysaa toddobada cisho saddex jeer, ama daba waad leefaysaa dad heshid, moogtahay afka og wixii anigu dawaan kuu sheegay. Waxa weeyaan arrimahan aan iminka anigu aanu kuu sheegayno, haddii aanan iska gaadhin majeerteenka faraha badan ee kugu jira, because majeerteenku dadkaba waa waxa ka dhigay, moogtahay hadduu Ilahay ku idmo. Habeenkii maaragtay markay gaadhay salaada maqrib.
Ha.
Weli Garooma tagtay? Garooma tagtay?
Garow, ha, waa tegay barxadda.
Barxadda xagga badda ma tagtay?
Ma bad?
Magaalada dhahda isha Boosaaso.
Boosaaso. Boosaaso.
Ha, ma tagtay?
Waa tegay, ha, Boosaaso.
Ay, xagga badda ma tagtay?
Waa tegay xagga badda.
Maxaad aragtay marka? Dahay habeenkii baana tegin, maalin baa tegi jirtay. Weli salaada maqrib gabalka ku dhacay.
Gobolku iyo habeenku way ugu dhacayaa labadood, maalin iyo habeen.
Samada arag Majeerteen yaacaya oo mogtaa mad wax yaacaya oo gagagagagagagagahayo jab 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 biyaha galaysa, mad arag sida dhagaxaan lagu daadiyo kale.
Dabaalanay, haa, waa arkay.
Waa Majeerteen. Odayga xanuunsanaya 70 jirka habeenkii markay gaadhay salaada maqrib wax ka dheereynay soo qaban ma kari maysid, isaga uu diyaarad ah gaari 4.5 miig baad moodi saakaas maanta galabtiina mabuu kacaynba dhareerka ka daadinaya wadi arkay daraf biyaha badda ma galeen. Waxay ka soo baxayaan ma taqaannaa, waxay ka soo baxayaan badda Muqdisho ku taalla iyo Berbere ku taalla iyo Jabuuti ku taalla iyo North America ku taalla iyo Pacifiga iyo waxaasoo dhan bay kasoo wadareerayaan iyagoo wada nooc kala baadiyo oo duula, ma garatay?
Mhm.
Marka waa waxa dadka dhiba. Marka qaar baanu ka daweynaa, waxaana waanu ka saarnaa, aanu marta Qur-aanka u akrinaa, waxaan u sheegnaa arrimahan oo dhan baan u sheegnaa, marka way dawoobaan, ma garanaysaa?
Ha, markii waxaa tiri
Iminka ku garanaya Kabtan Ayuub oran jiray 210 islaamood buu galay, uu dabada ka galay.
Ha.
80 naagood oo yaryar oo hablood buu maaragtay waa laga maaragtay dabada ka wada galo, kuwan sidooda loo hayna wada noqday. Anagaa ka daweynay hadduu Ilahay ku idmo, waqti karaamadaydaanu kaga daweynay, mogtahay, iyo ha iyo ducadayda maarta. Marka waxa weeyaan maqbuul oo khayrka saxda ah. Marka waxa weeyaan annaga awliya nahay, awliya raxmaan, awliya raxmaan lacag dadka kama qaato, anugu lacag kaama doonin, weji kaama doonin, ma fahanti? Dad waxaan hadduu Ilahay ku idmo Ilaahay barakeeyey, Ilaahay baarta ballaariyey, Ilaahay nimca siiyey, Ilaahay ducadooda aqbalo. Marka yimid waxay tahay waxaan kuu sheegna wayna qaadataa, maadaama anigu aanan lacag kaaga qaadanayn in hadduu Ilahay ku idmo kuwa kaleba inta wax balaayo ku akhriya bil lacag kaa qaadi lahaa, waxna kumaad faa'iidey. Aad may fahantay ya? Imika haddii aanad dir hayn timaha lamaad baxdeen. Haddaan dir ku dhalin inay dir ku dhashan yaa ii sheegay, waxibaa ii sheegay.
Waad ogeyd
Because anu awli raxmaan baan waan akhrisanaa.
Ha.
Fiiskanu ka akhrisanaa, waxaan adigu ana shaqo ku lahayn adigu aanad gaadhin ayaanu anagu ku shaqaynaa.
Ha, saasaan u jeedaa. Ha, hadaaya waxaad tiri sabiisha iduhu waa caadi, waad cuni kartaa.
Ha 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 ha, de waa mogtay, waa ka neefka marka la gowraca dee waa la googooyaa, soo maha?
Ha.
Dee inta siilku baad leedahay soo qaad aniga ii googooy ii sheeg, mogtahay.
Kadib waxaan way kaa baxayaan taas dawadii waxay ahayd.
Ha, waa dawada ugu fiican baa haddaad tahay hesho, ama mogta Ilaahay ku idmayo naag baad u leefaysaa. Hadduu Ilaahay ku idmayo naag madow baa naag cad oo da'deedu tahay meelaha 25 aad u nadiifa dee, mogta.
Naag.
Dumarka hadday oo budi burburin naagaha budi burbur isku dhididaan naf male, waa bilaaca waa baktiga meesha lagaa qaadaya, mogta, hadduu Ilaahay ku idmayo. Marka mid yar baad maanta hadduu Ilaahay ku idmo aad muudsanaysaa, ama dee saamo baad cunaysaa, saamo la googooyey oo maaragtay maraq baad iskaga dejinaysaa, ama hadduu Ilaahay ku idmayo, moogtahay, 7 cisho isku xigaad maaragtay laba goor sarajoog ku siigaysanaysaa, ama adigoo taagan baad xaaraysaa, ama adoo qababa dibadda istaagaysaa, ama roobkaad ku dhigaysaa adoo intaa hadda wixii intaasi waa dawooyinka caadiga badbaadaysan kuu sheegino. Tii ku hor adigaa qaadanaya dhankaaga hadduu Ilaahay ku idmayo. Aad bay fahantay?
Tii ii fud anaa qaadanay, soo ma?
Intaan kuu sheegay dahaa dawooyinka waa casri, ma garanaysaa?
Haye, waa
Anigu maalinta waxaanu duweynaa ugu yaraan 100 qof baanu duweynaa. Dadka noo shaqeeya ciiddaa ka badan, dadka dad badan baa noo shaqeeya, soo ma oo shaqaalaha oo naga hooseeyo saa garanaysa, dad baana wax noo soo sheeg sheegay.
Ha.
Marka anigu waxaan ahay, ogtahay, aan laftiga marka waxa weeyaan anigu waxna waanu aragnaa, waxna waanu urinaa, anigu mogtahay waxbaanu akrinaa, u karaamaysannahay, Ilaahay baa na karaameeyey. Aad ma fahantay?
Wixii oo dhan waa wadataa.
Aad iyo aad, because waxaan kula hadlay waa cilmi socdo indho iyo luga leh, xigmaa wey, waa cilmigii oo socdo indho leh, dawadii socdo indho leh. Ma fahantay?
Bidaarta may bidaar maa, timuhu ciyaar ciyaarkaaga ma bidin.
Abtimuwayna ha timuhu dee waxay ka mid yihiinba waa waxa weeyaan mabda shawaadiin baa waxa weeyaan calaamadaha ka mid ah mogta waxyaalaha qofka waala ama jidka ka saara sida mogta ama jaaritaanka wada waalay ee timaha la wada dabta. Marka muhiimadda waxa weeyaan arrimihii in la fahmaa la doonaya, ma garanaysaa? Dirteeba adig ku dhashay, mogtahay, ma kuwaan meedhan baa ku dhalay adiga?
May, aniga ma garanayo, laakiin aniga shakhsiyan ma qubaysto.
Dee ma qubaysto waata wax qoorta kula yaraatad mogta qamaarka u ekaatay gebigaaga malagii nafta qaadaya lagu moodaaba caag mogta mid kale duqsi weynaaday. Marka mid waxay tahay timahana la rabaa in lagaa xiiro inaad naaxdida qof ibni aadana noqotid. Dadka qoorta waaweyn ee qurunka iyo qubayskana waxaan maarata aan meedhan iyo kasoo jeedin waxa ku dilo ku jilciyey meedhasha la'aanta waa waxa ku dilay intaan kuu sheegaynaa, mogtahay. Qofku haddaanu meedhan waa wax dilaya wey, maxaa marka haddaad meedhato waxaan dhan waxyaalo badan baa majaarteeku dhan baa ka badbaadi lahayd.
Ha.
Iminkan waxaan kale iminka anigu adoo halkan fadhiya ka saari karaa, laakiin mid waxay tahay majaarteeku waa dhib badan yihiin, meesha ay galaan lagama saaro, roosikay aastaan oo masiibo waa dad biyaha biyo cad cabo oo magaranaysaa. Marka mid waxay tahay arrimihii inay majeerteeku ku wada galgalaan Ciise Riyoole iyo Cismaan Maxamuudkaas waxa kugu wacan Inaadeen waxa kugu wacan walaalasha walaalka i yara waa meerasho la'aanta.
Mhm.
Taasay kuu sababtay dee dir baa ku dhashay, dirtuna maba qubaysato, dad qubaystana ma aha oo moogtahay. Dee waa adigaa qoorta ku yaraatay ee qurunka u ekaaday, moogtahay.
Mhm.
Yaa adulaa ku idmayo quraanjaadu ee lagu moodaa waxbad midh quraanjo weyn baa lagu moodaa adulaa ku idmayo, ma fahamtay?
Mhm.
Marka waxaanaan rabnaa inaanu kugu fahmo timahanaan rabnaa inaanu kaa dejino inaad moogtahay qoorta xunee qalashay ee moogtahay xababta u ekaatay inaan kaa tusbaxay waxaanaanu kaa dejinaan, ma garanaysa arrimaha.
Haa.
Marka wixii waa inaad fahantaa ooliya raxmaan baa ku hor fadhiya, dad barakaysan oo nimcaysan oo Ilaahay nimceeyey oo barakeeyey oo moogtahay ducadooda maqbuul ilahaa ayabaa ku hor fadhida. Sidaa markaan saata kugu tufno waa lagaa yaacay, laakiin dibad waxay tahay imika Bashiir baa hareerihii kaa maraya, majeerteenba brosid ku aastay imika. Haa, aduu isma arkaysa anagaa barta suma aragtid.
Ah, qarmuuna.
Dee miyaa Ilaahay ka baqay? Marka ay muhiimadu waxay tahay arrimihii wixii baan inaanu ku daweynaan rabnaa. Aduu war iskuma haysid, mogtahay, waa war iyo macaan iskuma haysid, ma fahamtid?
Ha. Ha. Mhm.
Marka hadduu Ilaahay ku idmo waxa weeyaan macal xaarka imika dad baa cunaa markaad xaarto.
Dad baa cunaya.
Laba majeertana maalinta way qaataanba, haa, because iyaga mogta dadkooda sidii ay maaragtay arrimahan aan looga daweynin ayay isfalaan, majeerteenku iyagaa isfalaan. Waxyaabaha isku falaan waxaa ka mid ah xaarka ibni aadamka isku mudaan intay irbadaha ku shubaan meelaha dhakhtaraanta geeyaan ay homargaliyaan, markaasaa waa lagu mudaa, iyagaa dib isku mudaa. Mar haddii qofka ibni aadamkana majeerteenka ay xaar isku mudaan, arrintooda isaad u gashaa way adkaanaysaa qof xaar ku jiro dhiiggiisa. Marka adiga iminkas lixda majeerteen ee kugu jira saddexba xaar uu ku mudan yahay. Aad bay fahamtay. Hadda waxaanu rabnaa adigana ma meelinaysid. Marka arrimaha saa u dhaqsaha badan ama wasiil cunto ama siil leef ama sarajoog ku xaar ama adoo qaabo dibadda istaag ama biyo basbaas waxa lasku laaqiyay balaayo quur wax saa u cab ama hadduu ilaahay ku idmo saamuuntii marad ama sarajoog ku siigayso si uun dayeel mogta inaa adiga siloon baad noqoto waxbaa kaa siiya mogta siniin siniin baad yeelatay inaad subax joogto inaad habeen joogto lagu kala saari ma maayo, ma nin baa qof kale ma qosh aalaad baa ma gabadh baa laguma kala saarayo mogta hadduu ilaahay ku idmo. Marka waxa weeyaan beef baaf baad u baahan tahay hadduu Ilaahay ku idmo inaad xitaa maarta lagu buufiyo beef baaf. Aad bay fahantay? Waa lagu shidayaa, waa lagu qiiq baa. Aad bay fahantay walaal? Waxaas miyay ku
Ha, oo adigu laakiin ma kala saari kartid miya hadda nin iyo naag waxaan ahay?
May, waa lagu kala saaraya, laakiin muhiimadda haddaad arrinta soo ku sii socoto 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 maalin lagu kala garan maayo. Agno baad noqon, agno beers taqaan, agno beers waxay dhahaa haddaad kama Ingiriisi warada agno beers.
Ha. Ha.
Qofkani ma qoriba ma duqsi weynba muxuu yahay mogtahay lagu garan maayo.
Ha.
Waad imika eeg, yani adigu war iskuma haysa dulaa ya qushuush baad noqotay, qoortina ay yaraatay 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 yaraatay, gebigiisiba qalalo xabag xabag baad u ekaatay walaal, ma fahamtay?
Mhm.
Marka waxaa lagugu samaynaya dulaa maxaa lagu samaynaya? Waxaa lagugu samaynayaa dharka inta lagaa saaro, inta dharka lagaa saaro ayaa maaragtay xaar fara badan ba hoostaada laga shidaya, dabka la qabasiinaya, waa lagu uun bixinaya, kadib waa lagu buufinaya.
Ha.
Taa lafteedu waa dawa, laakiin dee arrimahaas ku adkaanayaan adiga moogtahay.
Mhm.
Marka waxaan rabnaa balaayadan kuu fiirtay iyo majeerteen baa kuu jira horta kuu sheegaya waxa ugu xun iminka anoon arkayo anugu aniga wayna rumaysata.
Mhm. Mhm.
Ey, aniga wayna rumaysata, anigu nin awliya baan ahaa, awliya raxmaan oo Ilaahay barakeeyey, Ilaahay nimcey sheekha. Aad way fahantay? Awliyada sheekha waxa lagu gartaa qofka ibni aadamka magac kama doonto, wejina kama doonto, interestna kuma xidho, lacagna kama qaato. Aniga waxay waa free. Aad ma fahantay? Ducadeedu waa maqbuula.
Mhm.
Bal iminka muraayad weyn hor istaago, saas ku eg, mogtahay, saas ku eg. Kolba ariyo kaneeca weyn baad u eg tahay, kaneeca weyn.
Muraayadda weyn.
Naabal ka baxa, iska ilaali, saar ka ar ka ar, joog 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 joog, dib uga bax ayaa, dib uga bax, ha, dib uga bax dila ku idmo kawri. Marka waxa weeyaan lacagtaa buruna ku ag joogtaa iminka, haddana iminka intaa ku ag joogay iminka chance bay raadsanaysa. Sideedan naagood toddoba adiga ku dhex jirtaa, laakiin toddobadan midda marmar bay qooqaan, qaar baa baxa oo siiga taga. Aad aad urta ku sheegay markay kaa baxaan ay hadduu Ilahay ku idmo tan kalea ku gelaysaa.
Ha.
Aad may fahantay? Tan kalea ku gelaysaa. Ha, mayde ma arkaysa anaga arkayn adu anaga awliye adu ma arkaysid. Listen, haddaad arkayso si waxaas ma adu ma arki kartid.
Ma
Cilmiye kalaa waxa lagu arkaa, aqoon kalaa lagu arkaa, waxaa lagu arkaa hadduu Ilahay ku idmo karaamo Ilaahay dadka siiyaa lagu arkaa. Karaamaanu ku aragno, karaamaanu ku akhrisanaa. Ya.
Meeday marka meeday.
Dee ma meelay waa taa kuwa ag meelaystee kumalmalowsi gebigaaga mogta hadduu Ilahay ku idmo. Iminka marka marar otaa orday waanu kuu sheegina maaha, iska ilaali sheekhii eg annagana aamin, annaga karaamaysan annaga miyaa bugina bugin markaa dib gooleysaa wax samey Na soo eg, soo eg, aniga soo eg, sheekhay, anaga na soo eg, anaga na soo eg. Horta waxa weeyaan muhiimaddii eg, anaga na soo eg. Muhiimaddu waxay tahay ha baqanin, anagaa barakaysan oo karaamaysan oo nimcaysan oo moogtahay. Maya, maya, ha baqintay. Haddaad baqatid waa laga soo adkanaysa. Aniga soo eg, anaga waxaan kaa dejinayna, kaa qabanayna, moogtahay, koofiyadeeda qaadaysa waxaan gebigiisaba. Listen, waxa weeyaan waxaan anagaa dejinaa. Waxaa samaynaysaa arrimahan aan kuu sheegay waad qaadataa, sheekhay, aaday fahamtay? Haddii kale waa jaasi gebigaaga waa dulaa ku marka saa u dhaqsaha badan sarajoog nool ku xartaa, aaday fahamtay? Waa anagaa barakaysan oo mugti nimcaysan oo waxaan lagaa daweynaya lagaa saaraya. Waxaana koofiyadeeda qaata, Abdullahi ku ilmo afkayga qaada, ducadeyda qaata, barakadeyda qaata, dadka Ilaahay barakeeye nimcaysan mogta. Marka waxaan wataa durba laba kaa baxay, soo maaragtid? Baxlo dib maamina waan kaxaynayna haddii qori baan ku riixayna daaqada faawarka ka saaray, dib u soo noqonaya mabaad karaame. Ha baqanin. Haddaad baqato wixii waa wax lagu dilay, laakiin muhiimaddu waxay tahay maya, maya, maa baqo, waa dawoobaysa dula ku ilmo oo haddaad dawoobeysaa imika waa si loo baahnay waxbaa gareen dula muddo dheer baad seexanaysaa, beri wanaagsan ku xaaq dula ku adee maqlaysaa. Ha baqan, waa lagu daweynayaa, waa laga ha baqanin dula ku ilmo. Waxaan baanu kaa saaraynaa, aad may fahanti? Waa lagu ciilay, waa lagu daaliyey, majeerteen baa dhinac kasta kaa fadhiyo, kaa galay, labaanu kaa saaray dib oo gariirka wax jira. Ha baqanin, la la, istaaga. Aniga inta eegaysa ha baqanin, harraad waxa eeg eegin, because meesha waxa fadhiya nin barakaysan oo nimcaysan baa fadhiya. Marka ducadayda ayaa laga bahleynaya, okay?
Maxaa dhacay?
Dee maxaa dhacay? Balaayadii baa kaa baxday, ma ogtahay?
Balaayada igu jirtay.
Majeerteenkii lixdii mid baa baxday imika, tan kalena kuma geli karto, wanaan kaa hor istaagnay, kaa joojinay. Awooddaa waxa sidaa kuu gelgelay mar kasta ogow oo mid majeertani kaa baxaysa saasoo kale ood gelinaysa u Abdullahi ku idmo.
Oo miyaan gelin?
Aad fahanti? Dee maxaad u gelinaysaa?
Miyaan gelin?
Dunya inta tagtaba nagaa kusoo celinay, barakadayda kugu soo celinay, ducadayda iyo bara moogtahay, awliyadnimadayda kugu soo celinay oo moogtahay oo kugu dejinay oo naga kaa joojinayna maaha. Ma fahanti?
Oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dee maxaa wixii kuu jira kaa baxo, adiga wadisa u tuuri kaara, ma fahanti? Marka wixii baa ayaan rabnaa inaan kaa daweeyo. Waxaad samaynaysaa arrinta ugu fiican aad samaynaysa waxa weeye laba mid ayaa aad imika kugu fiican. Lambar one waad ka bilaabaysid markaad imika horta lambar one markaad imika tagtid, labada cagood baad meedhaysaa, wax cuntaa ma cunaysid, wax biyaana ma cabaysid, dharka iskama saaraysid, sidaa aad tahay baad seexanaysaa 8 saacadood la hurdaa. Berri markaad soo tooso dharka saar, suuli gal, adigoo taagan waa inaad xaartaa, sare joog waa inaad ku xaartaa. Aad ma fahanteen?
Dee kulli midda aad jeceshahay samee baa igu tiri, waa ka fikirayaa.
Dee kule kule okay, ku adkaanaya kuwa kale kulli.
Aha, okay, matana ugu fudud.
Dee tanaa ugu fuduhaa, moogtahay? Xaarkana iskama dhaqaysid, waad haysanaysaa, moogtahay? Waxaa la doonayaa in moogta lagu shiilo, waxaa lagaa saaro. Haddii kale majeertoonka kaama tegaya, majeertoonka masiibo, because iyaga marka hore wax ku mudan yihiin. Marka mid waxay tahay waxaana lagaa rabaa in lagaa baxleeyo. Ma kalluun baad doonaysaa inaad noqotid maalin dhow kalluun? Soo kalluun noqon maysid.
May, may.
Ma kalluun baad noqonaysaa? Waa lagu qalanba, waa lagu cuni. Markaasa intaad badda gashaad, moogtahay, dib usoo bixi maysid. Dadka badda ku nool baad noqonaysaa ee moogtahay.
Kalluun ma noqonayo.
Ma lama baahin danaa kama joojinayna wax, moogtahay? Bilaash baanu kaaga joojinaynaa barakadayda iyo nimcadayda iyo maanta dulaa ku idmayo. Waxaanu kaaga joojinaynaa maxay? Dee waxaanu kaaga joojinaynaa anigu, moogtahay, barakada awlinimadeeda. Marka automatically dadka way waa majeerteenka hadduu ku daawana ku arkaya. Soo 92 qof kuma daawanaya, 92.
150, 120.
120 baa ku daawanaya.
Ah.
120-ka 92 baa ayaa shabaadiin ah. Runta kuu sheegaya, wax kale ha aamin, in yar baa haysa 92. Ha, waxaas dhan meesha kuu fadfadhiyo, kuu soo yaacay, laakiin waanu kaa joojinayna. Karaamadu aan arkin baan ku joojin. Waxaa samaynaysaa automatically markaad leefka ka baxdo, haddaad cid soo qabato, adigaa isku ciyaaraya oo dib baa lagu geliya. Ha soo qaban cid, automatically waanaad ku baxdaa, okay?
Soo qabo. Okay, cidna.
Cid ha soo qaban, cid ha la sheekaysan. Markaa saaniga iga baxdo waa inaad offline gashaa inta dawada moogtay wixii warbixin igu soo celinaysa diina sheekh moogtay meel arrimaha la socodsiisay adduunka ku idmay.
Waayo, waana kusoo follow garaynaa, isoo follow garay.
Waa sidaa weeyaan, moogtahay? Dadkoo dhan weydii, waa la ogyahay. Google-ka ku qor, Google-ka Sheekh Xigmaawi ku qor, Google-ka, YouTube ku qor magacayga Sheekh Xigmaawi, kuu soo baxaya. Anu dadka saa u kala daweynayo ummadda, moogtahay, magacayga saa ugu heesayso oo Xigmaawiga la hayo oo hadduu Ilahay ku idmayo madaxweynayaasha la dooray anaga naga barakaysto noo duceynayna hobagarka maqabsada soo moogta.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya Inta madaxweyne doonaa sheekh nagu tuf ducada moogtahay, oo nagu tufaa moogtahay, maqbuula, ma garatay?
Ha.
Marka arrimihi waa sida Majeerteenka aad iskaga ilaaliya, anuu tala ku siinaya, aad iyo aad iyo aad uga foojigoynta waxaan kaa daweynaya.
Haye.
Sigaar baa lagugu dhex cabayaay, waa maxay sidan? Sigaar baa lagu dhex shitay, waa lagugu dhex qayraa, waa lagugu dhex sigaystaa, waa lagugu dhex maydhaa, mogtahay?
Intu
Naago qooqan baa kugu jira, waxaanaan rabnaa inaanu kaa saarno. Aad may fahantay?
Oo waxaan aan gabdhaha ula hadli kari lahay oo uga baqayaba.
Oo maxaa Yes, ha aad la baqanayseed naagta uga gelinaysa waa maxay? Waxaa sukaasiga u baran weyda waa maxay? Waxaa ilaahay ku idmo moogtay naagaha uga cararaysa waa maxay? Waxaan ku qalajiyey waa maxay? Qorigu ku ekeysiiyey waa maxay? Waxaan oo dhani Balaaya kugu jirta, Majeerteen qooqan oo qayliya kugu jiro caloosha aad moogtay, sigaar ku shidanaya, balaacad ku cabiyey oo isku kaa dhex bedelaya, naftii ilaahay baa lagu keenay, ma fahantay?
Waa waxaan igu jira.
Marka arrimahan baa la rabaa in moogtahay lagaa daweeyo, sheekhay.
Oo laiga saaro.
Ya, waa lagaa saaraya, ha, anaga kaa saarna, anaga moogtahay maqbuuladeeda iyo ducadeyda moogtahay ayo waxaan raacaya. Waxaa samaynaysaa adu arrimahan waa inaad moogta ku dadaasha hadduu Ilahay ku idmo. Dadka idinkaa soo qabanaysa way ku waalayaan, aad bay ku waalayaan. Haddii kale waa lagu geli. Seexa imika, berisar joog ku xaar, gelinka dambaad meedhanaysaa. Markaad berisar joog ku xaartid gelinka hore, gelinka dambe inaad meedhataa, ma fahamtay? Habeennimada markaa shaaxu baad cabaysaa, 3 cisho cunto ma cunaysid, saas samaynaysa hadduu Ilahay ku idmo. Okay sheekhay, waa inaad xaarta.
Haye.
Anagu hadda waan sii baxaynaa, waqtigii baa gaadhay, dad badan oo kale la sugaya, ducooyin fara badan iyo karaamo fara badan oo kale la sugaya. Marka dadkaasaanu daweyn hadduu Ilahay ku idmo, mogta naag adduunyada soo kala joogo, ma fahamtay? Marka waxaa samaynaysaa, waxna kaama doono, lacagna kaama doono, arrimahan aad samaynaysaa. Haddaad laakiin qof soo qabato, sheekha taladiisa adigaa diiday, barakadii sheekha adaad iska qaaday, ma fahamtay? Aad ma fahamtay?
Bes waay
Waxba anaga sida aan wax noo sheega, wax noo akhriya, waxaan aduu aqoon u lahayn, cilmiya aanad gaarin oo Ilaahay bixiyay dee, mogtahay, oo dadka wixii fahmi. Aad may fahamtay?
Ha.
Marka waa sida.
Haddii waxaan dhibaato ka timaadana, ogow shiikhaygaa tahay, waa kugu soo xanaaqa, waa ku imaana, waa isdilaynaa.
Wan hee.
May kula dagaalama.
Ma isdilaya baa tiri?
May, labadeena isdilaynaa.
Maya, aba aniga la dagaalama mihiye, waad ingegi gebigaa gubay, qolfoof baan noqonay, dad gacanta basaa soo tagnay. Anigu dad barakaysan baa noo Ilaahay nimceeyo, mogtay, awooday adu anad arkiin baan anaga mogtay lala shaqeeya. Marka waxa
Waaya, wixii dhibaato ka yimaada adaa ka mas-uula.
Waxba dhibaata ka imanaysa, anagu waxba waxaan ku weydiishay waa cid waa maqbuula, maadna arkay sujuudeedii, muurkayga, waxa mogtay nimca baad Ilaahay ku idmo.
Haye.
Dadka aakhirayna guulaystay, ifkana guulaystay, hadduu Ilaahay ku idmo, ay ku mid yihiin ninkan baa sheekhay awliyu raxmaan, mogtahay, awey dadka maqbuula baan ku yidhi. Aad may fahantay? Ha, dadkanu ku ekeysiinaya sheekhay, hadduu Ilaahay ku idmo. Wuxuu waa inaad talada qaatay. Okay, sidaa tahay imika offline baad gelaysaa, waad seexanaysaa, hareeraha ma eegeysid. Okay?
Dhanna.
Talada sheekha waa inaad maya, waxba ma wixii waan dhamaynay, khalaas, waxaa lagaa joojiyey naf imika waa dhulku waa xor. Hadda inta kugu jirta ma intii kale waan kaa saarnay.
Inta igu jirtana waa iga saari doontaa.
Step step, ha, step step, waxa usoo kuu sheegan ku soconaysa, hadda automatic lagu seexo. Okay?
Haye, habeen wanaagsan, maasha.
Labada cagood iyo faryaradaas baad meedhaysaa.
Iyo fariirada.
Ha, bes, ha, meel kale ma meedhaysa hadduu Alla ku idmayo.
Haye, waaya.
Okay.
Haye, maasantahay, asalaamu calaykum.
Okay. Ka udhaha hadduu Alla ku idmayo, waar muxuu ahaa waxaan waar kii amiirkii baa caawa online amiir Sakhraan odaygii cabsanaa ayaa caawa cirku maraya, moogtahay? Horyaa, maalin dhowid baa waxaa soo qaban anagoo gibla ciyaaraya, Allah baaxa maqribada ka was cirkuu marsanaa cirko kii real coaching baan habeenkii o dhan ka sasabayey, habeenkii oo dhan, moogtahay, iyo siba ku socday. Markaasaa cirka isagoo marsay cirka allama habeenka muxuu cabay ayaa ka yaray, maxaa dhaa magaciisii sheeg, Binti Yusufey, maxaa dhaa magaciisii ka yara inta Hargeysa jooga ee madax yar ee xabagta caba, magaciisi muxuu ahaa? Ya ayaa soo qabanay, mogtahay, waan xanuunsanayaa. Markaasuu yiri, mogtahay, maxaa kugu dhacay?
Ya base waa foga mogtahay dee tii bay baa laga haray oo maxaa ku xanuunsanaysaa ma kuuro ii kaada xigmaawiyo musaa si cirka marsan mogtaha. Miyaa xanuunsanaysaa? Miyaa xanuunsanaysaa? Oo maxaa u dhiman wey? Ananiga axmaq weeyaan mogta waa naxay wallahi xal marka video arkay. War haadha ninkii soo geliyay u sheegay walaalahay haddaad ka saari weydo dhow wallahi billahi tallahi waa kaa madoobeynaya videoga, waa xaqiiq weeye, waa kaa madoobeynaya haddaad ka saari weydo, because waa dembi weeye, waa dembi aada weeye. Ya ha team lajan binti.
Soo 2000 maaha?
Ilaahay ku cadaab oo qubayskii maarta. Wareedhe, laa xawla walaa quwwata illa billah. War heedhe, wala waxaa haysaa qubaysow.
Walaalay.
Khadiir baa.
Waa qubayskii weeyaan mogtahay. Waa faatixada akhriya bala fadhiga hoos ka akhriya. Anaga war aad iyo aad baan kuu salaaminaa, soo dhawow, maxaa haysaa? Ma fiican tahay? Qadaadweydii qurunka dadka quraajida cuni jiray qubayskii baad hayd, aad baan kuu salaamaynaa. Saaka suuqaad joogtaa, imisaad qashay xalay oo dad hilibka majeerteenka waa ninka cunay, soo ma ogid? Majeerteen gam ninka dhigay hilibkooda dhameeyey waa ninka wey hilibka majeerteen ku suuqa ku iibiya, waa qubays weeye. Ilaahay ina cadaab. Maxaad ridqaysaa? Waa barkadaa dee, waa barkadaa. War sheekhaygii dee waa maxay? Ka daa, waa maxay? Yaana block fitada kaa gelin, ka daaya. Aniga waxa lama soo qoray, maqlaysa? Aniga amar lama siiyo, waxaa ka daaya, waxaa ka daa, aniga lama idhaahdo. Haddaad daawanayso daawadana daawanayna, get fuck out, understand? War heedhe, ma maqlaysaa wali ah?
Suwaar baa ku jireen. Yaa ku tuuraa caadi
Waxaan kuu dambeeya shiikha ma dhaqso.
Shukri.
Xagee joogaa? Waa heer jooga.
Musaa ku saaray.
Waan ka xidhay isaga, iska daa, waa carruur weeye. Intaa da'daan ku daayay isaga, da'daan ku daayay bes. Ya da'daan ku daayay, da'da. Ha intaa da'dan kaga xidhay kuwaasoo ilmo yar anu ciyaalka ma sii naaro, soo ma ogid? Idigu maxaad doonaysaan markaa? Kuwa soo taagto maxaad doonaysaan markaa? Ii sheeg dee, maxaad doonaysaa? Faqash baa tahay. Xidigta daad madheedh, daad madheedh. Sheekh Xigmaawi dawo ayay rab. Ha waa la daweynaya wixii dawo raba dee, moogtahay, waa la daweynaya sheekhayga. No face no case. Ya waa la daweynaya waxaas oo dhan, moogtahay. Waar waa ku salaamaya.
Arya laxa. Waa kaa
Maxaa haysaa?
Khayr wallah.
Ii kaadi, kan jiilka shanaad baan iska blograynaya oo maxamuudka ishuu shaqa tagay, recording meesha la fadhin calaa waafi ku yahay. Bax meesha bas. Get out, bax si jeeda house.
Recording baa moogta.
Wadaada ninka waxu duubtay.
Anigo waa iska seexanaya, khayr baan idin rajeynaya. Magacayga kale waa shaqaynaya, waa moogtahay ya.
دومك يا حبيبي انت.
Waa naga tag oo yidhi iyo horta meesha see la iska xidhaa. Dafi soo leniyo weliba anu kama qabanayo, automatic isku qabanaya. Ma meel baa furan talow? War anu inta ma soo qabanaya Amiir iyo waxa ma soo qabanaya, khayr baa moogtahay, iska seexanaya abaniya. Amiir ma ninka cirka marayaad leedahay soo qabo. Warya wallahi waa sideediiba. War waa iska jiirsanaya, khayr baan idin rajeynaya. Deexeeye ma soo qabanaya Amiir. Amiir maba soo qabanaya maya. Amiir cirku maraya, Amiir yaa soo qabanaya. Innagaa iska sheekaysana, iska baxa saaxibiya, dadka wax duubi jiray. Bye bye. Asxaabtaan la sheekaysanaynaa. Amiir 28 naagood ayaa Amiir, ha Amiir waa Amiir, Amiir laftiisa waa la daweynayaa. Oo dad badan baxaan ka arkaya samuurada iswada nabaya. Si dhab ah baan u qoslay inaad
Asalaamu calaykum, salaam.
Yaa binti Yuusuf, waa ku salaam walaal inaad yar.
Waan kaa qaaday inaad eray waran, maxaad haysaa?
Wallahi fiican inaan aad iyo aad, masha Allah.
Alxamdulilah, wallahi aad baa loo wacay. Nin la janaabaa toban taageeranaya waqti oo dhiig kulul.
Waa nabad. Ya.
Ya.
Maxaa tiri adeer? Maxaa tiri?
Nin dhiig kulul baa tahay moogta, waa nin furfuran oo dhiig kulul baa too, dhiiggii saaqlo baa too, aad baan ku taageeray moogta, mar kasta oo waan kugu xidhanay dadka aad kugu xidhan baa kamid ahay moogta.
Ha.
Marka
Waa gartay.
Xageed ka soo hadlaysaa? Hargeysa joogta?
Hawar awal ma tani, hawar walba talay siisan soo qabtaa sida caadiga ah. Horta hawar walba tahay.
Ya. Habar Awlaha waa haa.
Hawar walba tahay. Ha. Ma tahay?
Haa. Mhm.
Yaa ka tahay?
Sacad Muuse.
Yaa ka tahay Sacad Muuse? Ya.
Waa inaad Rayaad wada wareysanaysaa.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si wanaagsan.
Su-aasha Sacad Muuse yaa ka tahay?
Eh.
Ya. Sacad Muuse yaa ka tahay?
War nin isaa qaabaan hay saax oo Jibraa Bakora kuu sheegaya habar Awal iyo waxaan.
Oo Isaaq iyo maxaa isku keenay iyo moogtahay Jibriil Abubakar iyo waxay xaggas A to Z.
Ya.
Waxaan ku weydiiyey.
Isaaq Jibraa Bakor ma isaaq.
Waxaan ku weydiiyey.
Ya walaal.
Waxaan ku weydiiyey, waayahay, waxaan ku weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey.
Eh. Ya walaal.
Sacad Muuse imisuu dhalay? Ii sheeg. Hello.
Ciise Muuse kow. War garan maayo inaad
Ya.
balaaya kala dhigaysaa.
Maxaa tiri?
Sacad Muuse. War walaalihii ma garanaya niyo wuxuu dhalayna garan maayo.
Walaalihii kumaa weydiin. Sacad Muuse imisuu dhalaan kuuri?
Ee.
Imisuu dhalaan kuuri Sacad Muuse?
Wallahi
Imisa walaalaa Sacad Muuse u dhalay? Iga jawaab su-aasha. Sheekhay, adaa kula hadlaya dee. Hey!
Waraaga kuma wacniniyo. Waa ku garan maayo niyo ninka.
Hmm?
Inaad garan maayo wallahi wallahi ka baasha nalaguma barbaarin, baashan iyo qabyaalada nalaguma barbaarin. Kaliya waxaan lahay intaan ka soo jeedaan aqaananiyo.
Jibriil Abukar. Jibriil Abukar.
Ah.
Jibriil Abukar.
Ah, yes. Ah.
Yaa ka tir Jibriil Abukar?
Jibraa boqor waxaan ka ahay nin baha Cumuran ka sii ahay wow.
Baha Cumar maxaa ka horeeya? Baha Cumar weynaayo.
Ya.
Baha Cumar weynaayo.
Ya.
Baha Cumar
Ah.
weynaayo.
Waxa weeye dee waa baciisa weyn.
Yaa.
Baciisa wey baciisa.
Ba Ciise ah.
Mm.
Waxaan ku weydiiyo.
Hawlal.
Haddii aanad ka Ciise ahayn oo kiisaaqa kala tahay haddaad sheegto maxaa kugu dhacaya? Ma caayid anuu saaq kala haddii ardada ii sheegataa ma qabiilka saxda aa sheegto ha ka biqin has orana uu ku soconaya nada heers runta ii sheeg.
Ya. Eh. Wallahi nin Jibraa boqor baan ahay wallahi.
Oo maxaad u garan weyd marka? Xagee joogtaa?
Gebile baan kaala soo hadlaya.
Gibili nin joogo oo kala garan la anigu dunida kama shaqeey sheekhaygii. Runta sheeg.
Wallahi wallahi xaqiiq wey niyo.
Runta sheeg baan ku sheekhaygii.
Wallahi billahi baan kuleeyahay.
Hoy runta sheeg.
War wallahi baan kuleeyahay wallahi maxay kan ku dhaaran.
Waay.
Nalama barin baasha. Baasha oo naloo dul maray niyo.
Waay.
Qoon
Waay. Isaga soo ficli.
Wallahi aad baa loo wacay.
Gibili xagee ka tegan tahay?
Arabsiyo.
Arabsiyo.
Mm.
Waay. Waan ku salaamaya inaad. Maxaad soo qaadataa Yaasiin? Waan ku salaamaya inaad.
Ayo kaa qaaday la jiro. Ayaa tuur kula. Waa la idin deg.
Ya. Dee soo dhawaada dadkiina meesha saarsan. Subax wanaagsan walaal.
War subax lamida.
Labada soo dhaweyn be.
Soo dhawaada.
Waanu dhownahay warka keen.
Warba ma hayaan, waa iska fadhiya meesha.
Karbaash ma jira miya maanta?
Karbaash maxaa la dhahdaa?
Sadiga wax karbaash jiray.
Karbaash mama garanaya karbaash waa maxay? Maxaa u jeedaa karbaash? Karbaash aan waxaan u aqaanaa ma taqaanaa? Karbaash waxaan u aqaanaa wax berigii hore lagu dhisi jiray sandaqadaha iyo guryaha oo laisu keeni jiro dharka xaafaduhu ay daadiyaan oo lasoo uruuriyo laisku toltolay baa karbaash la oran jiray oo miyida guryaha la gelisi. Taa miyaa ujeedaa? Ya.
Meel looma jeeda maxaad haysaa?
Waxba ma haya dee, maxaan hayn ba? Na kor wuxuu hayaad moodaysa walaa.
Reerka Dhulbaanto la odhan jiray ka war.
Dhulbaantu maxay hayaan?
Dhulkii la burbin jiray.
Ya. Ya. Dhulbaanto maxaad hayd? Dee ii sheeg walaal.
Maceeba? Hallo.
Maya, waa qolo, waa qabiil weeyaan.
Ma qabiil xagee dega? Maxay ahaa? Waa reer. Waan garanay, waan garanay. Anigu garan maayo walaa reerkaas.
Waa reer weyn. Haa, waa reer weeyaan.
Adigu
Isbool baa jira.
Maxaad u diiday qoladooda?
Ma garanayo walaa, qolo baa tahay adigu.
Uu ku xasaasiyadoodahay.
Ya.
Soo ma?
Reerka uu ku xasaasiyoodahay ama qashini.
Kadaa haddaba qolada waxa ku xasaasiyadoonaya, kadaa kadaa.
Waa sax.
War haadha Yaasiinow, dee adigu masawir baad laga sii socotay, maxaa meesha ku sugnaatay? Waa salaad hore yaa.
Hayo, waan ku salaamay, waan ku salaamay, lejan lejan, waan ku salaamaya sax.
Soo dhawo walaa, qalajada Togdheer iyo Natural Beauty.
Walaal aad.
Waan dhowey walaal, waan dhowne. Aad baana kuu salaamay.
Soo dhawo walaa, aad iyo
Inanka maxaad u eriday? Inanka maxaad u eriday? Maxaad inoo daysi?
Ya.
Maanta hablahay ka shidantay, iska daa, ninna ma rabe.
Inanka maxaad u eriday? Maanta maxaa gabdhahay ka shidanta?
Haa.
Waxba kama shida walaal, waxba kama shida. Waa isku
Warkiina keen.
Soo dhawaada qolada kale ee saaran walaalayaal. Dadka u dambeeya soo qabtay baa intaana xirin, intaana xirin. Waan islaamayaan.
Walaal.
Maxaad haystaa marka? Ya walaal.
Walaal qaali, waan dhownahay, aad baan u dhownahay, aad baan mahadsanta.
Xagee joogtaa walaal?
Walaal, Hargeysaan joogaa hadda.
Waa gartay. Qalajo Togdheer adiguna?
Aniguna Tog Dheer.
Adiguna Tog Dheer baad joogtaa. Hodane, adiguna?
Anigu Hargeysa.
Adaa Hargeysa joogtaa, waan gartay. Aad iyo aad waa gartay. Iyo xisbigee taageersantiin idinku?
Anigu Kulmiye.
Idinkuna?
Dhahoy joog bad ha gelin.
May kaa taageersan unbaa sheegaya adu. Haddaan bad ku galay haddii kaleba.
Kulmiye way ka dhamaatay walaal, ciidan taageeraya anu.
Adiguna?
Stop.
Waa aniga kuu sheegay, Kulmiye way ka dhamaatay walaal, Ciro Ciro Ciro.
Waan gartay. Qalajada adiguna ka habaata miyaada?
Kaa weeye, kaa kaa. Xaggaad igu wadda aniga? Kaa kaa. Dhinacna ha iga duwin.
Waynu wada salaamaya dhammaantiin bay. Soo dhawaada, waad ku mahadsantihiin intaad isoo booqatay, daaqada soo qabsateen. Aad iyo aad.
Haye walaal, aad baan kuu salaamanaa waay.
Cinsi sharaftii karaama.
Soo fadhigaaga fadhiya soo maarag.
Ya.
Nin wacan baa tahay, nin wacan baa tahay. Reeraha karbaash karbaashkaaga jecel anigu. Sidaa dadka meega ugu qabatay.
Maya, cidnama karbaash ma ogtahay? Cidulaa ku waa dembi karbaashku iyo sharaf maaha, wanaagna maaha, wax lagu farxana maaha, wax qof lagula taliyana.
Saaka karbashka uga dhamaadan maayna.
Ya.
Maya wallahi, nin dhiig kulul baa, nin dhiig kulul baa tahay, nin aan ku jecelahay baa tahay, ma garan.
Aad iyo aad.
Abtibaadii tahay. Ninka gabadh Garxajisa bay dhashay. Ma fahanti?
Haalakanu Garxajis miyihi.
Ma ku jira. Soo ninka dalacay
Ma tiid, isku baa tihiin. Waxbaa kala qadqaad.
Garxajis miyihi. Haa, laakiin Isaaq baa tahay deedha, laakiin gabadh, laakiin waxaa tiri gabadh Garxajis ay dhashay, abta ay tahay. Mid qofka Garxajiskaa wada abti kuu noqonaya oo dee mogtahay ku dhalay, laakiin anigu sida caadiga Habar Awal baan ahay, aniguna Habar Awal Sacad Muusa baan ahay, ma yihi Garxajis. Waa dad badan ba laakiin igu qalday inaan Garxajis ahay, mogtahay.
Aduma Sacad Musaata?
Sacad Muusa aan ahay. Marka walaal.
Dee marka sidaa marka loo eegana abtigay baa tahay, waa caadi, normal.
Caadi haa tahay Isaaq laftiisa, laakiin dad badan waan arkay Garxajis igu mogtahay, Garxajis igu Qalda.
Kumoodaya.
Haa, laakiin waa isla midka uuna waxba kaleyn Garxajis ka Habar Jeclaya ka Habar Awal waa zayn uun.
Waxaynu waa walaalayn. Haa, been ma.
Hadal ceeb maaha in isbartaan sama walaalo.
Oo aad iyo aad.
Haa, Isaaq waa Isaaq, lama kala qaadqaaday.
Nacam, nacam billah.
Ah, kala qaadqaadka waa Kala qaadqaadka anigu maba jeclibo, runtaa wanaagsani.
Aa, inaga daaya hosuusii dhaadhacay, inaga daaya.
Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo cid kasta waa dadkaygii, ma jecli, ma jecli.
Markaad igu tiri dee gabadh Garxajisa ay dhashay abti baad ii tahay, markaad igu tiri, that means aniga waxaad ii haystay inaan Garxajis ahay, soo maaha?
Haa, weligii waan ku aqaani.
Anna waan ku saxay walaal, maaha qalad ha iga fahmin, okay? Waan ku saxay.
Haa, mee waa sax, waa sax.
Waxba Ha, waxma kala qaad qaadin.
Waa sax. Haa.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Waa sidaa weeye.
Waad mahadsanta.
Asalaamu calaykum.
Yaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa sheekhii baa.
Waa laftiisii, waa Sheekh Ximaawo. Haa, kusoo soo dhowow.
Waa dhowahay saaxib.
Maxaa haysaa? Ma dawaad u baahnayd?
Yaa.
Sheekhii baa kula hadlaya, ma dawaad u baahnayd dawo?
Sheekhoo ku soo salaamayo.
Haya, maya dawo u baahnayd? Sheekhu dadku daweeyahay miya? Halkee maanta lagu daweeyo oo sheekhu ku daweeyo? Yaa. Maxaa qaldan marka?
Xigmaawi. Xigmaawi, maanta adaabay soo doodatee.
Maxaa qaldan? Yaa.
Maanta adaabay soo doodatee.
Ama xisanaad leedihiin aad soo qabanaysaa waa maxay?
Followga i soo celi.
Ani xataa ii soo celi.
Oo haddaynu shukaansadana oo nafkeed iga jiqa, maxaa yeelaysaa labadiina
Oo gaal maadnay markaa annagana jiqaysid.
Waryaa, waryaa. Waryaa, haddaad nooga xishood.
Dhagxaan baa tihiin.
Yaa.
Dee dhegeysta horta oo wada hadal leh. Yaa.
Hadda gameka qabo, markaas waan hadlaynaa.
Haa, game below aan hadlaynaa markaas.
Annagu gamekan aan ku hadalnaa.
Wajiidin aan arko, wajiidin aan arko.
Caashi bara had your face. Maya, gameka qabo marka horeyso.
Ilaahow ku
Horta aan wajiyada dee arko hadduu laa gudmayo.
Hadda wejiga waa arkay gameka markaa qabatid.
Asku garanaysaa.
Gameka iska qabo. Ma arki markaas waa arkay.
War wey saaxib, saaxib, hay hay, laakiin waa dee xaraamiyo saaxib, meesha baa tahay. War habla wejigooda maxaad ku falaysaa?
Allah, ha adiga get ready.
Yaa.
Soo follow garay.
Y'all should get him. Y'all should get off.
Get out. Get out him? What do you mean?
You've been saying that the whole time.
Wali habluhu ka cabsanayaan.
Yes, I am.
Xigmaawi, dadkaad maxay dhahayaan?
Waan salaamayaa, khayr baan dila jeedaya, iska ciyaar geemka yaa.
Khayr aan kuu rajeynaa. Qosolkeena farxad waaye markaan qosolno.
Haa, waa
Qosolkeena noo dhaaf.
Farxad wax kala ku laaban, wax kala ku laaban.
Markii Qosolkeena ku haysatay, laakiin qosolka caafimaadku uu fiican yahay. Aan ku dhih.
Wax kala ku laaban. Kan isagoo kan xanjada cunaya rajac rajac rajacdun haya, moogtahay, caaga u aadi isagu meesha masawir baa wili saaray.
The guy
Ma sawirka meesha saartay bas marka dee hablaha Xajiina soo cunaa soo
Waa hooyada. Hooyada hooyada. Aabbaha
macna baa tahay adigu masawir meesha dhigtay baa tahay.
hooyada hooyada
Ee laba ilaa waxaa tahay waa reer garab dee malaka aniga xaaray dee kuwa berigii xaaray baa tahay malaa anigu.
Aisha, what?
Xaaray malanaya moogta qorta berigii xaaray. Khayr baa ku rajeynayaa, waa idin salaamaya moogta dilaa ku idmaya ya. La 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 la. Wadano cid ma soo qabanaysa akhay, waxbaa aniga canahay soo taagan. Waa ku salaamay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa kaa qaad.
Ma wanaagsanta walaal?
Waa wanaagsanaa, laakiin xidigow anigu waa kaa baqaa walaalo.
Oo maxaad igaga baqataa, sabab?
Waa caydaa
Maxaan kuu sameeyey?
Dadkaa caydaa Caydaadan ka baqaa.
Yaa ku yidhi?
Waa ku taawada taageera ku hayso ma ogid.
Yaa ku yidhi? Walle.
Walaahi hadda xitaa markaa wiilka la hadlaysay oo aad ku oranaysay gabdhaha iska celiya naagaha iyo isku gumaysan, cabaar baa ku daawanaysa ma ogid.
Walle.
Wallaahi in badan baa ku daawanayay. In badan baa ku daawadaa aniga xitaa habeen ma xasuusataa wiil jareer intaa soo qabatay adigii wiil kaloo Yaasiin la dhahaya aad caayeyseen? Walaa mucjisaad. In badan baa ku daawadaa aniga.
Ma fiicanta walaal qaali?
Waan fiicanaha walaal qaali. Xakee degantahay adiga deegaan ahaan? Thank you.
Waxaan deganahay Dubay.
Maasha Allah. Anna Xamar baa deganaa walaalo.
Maasha Allah, Allah ku karaameeye, nolol hore u soco, guuleyso.
Maasha Allah, adigana sidoo kale. In yar ma kugu dhahaadoon xumaan u arkin.
Haa.
Waa kula jeclaa walaalnima kula jeclaaday intaa walaalnima kula jeclaa.
Adigu
Horta maasha Allah nin wanaagsan baa tahay. Raggaana dee ninka raggaana waxaa lagu yaqaanaa inuu raggiis isaga asaakiisa la loolamo oo la gogoosto. Horta hore adoo dumar caynaya kuma arag. Laakiin inta badan buu caydu waa dembi, iska daa. Dadka ayagoo kaa dembi badan baa dembigooda lagu qoraya haddaa bilaa micni iskaga cays.
Haa, waan gartay. Mid kalaan eegnay sugisna waa runtaa weeye, balad waxaa eeg.
Ah, marka maasha Allah ani sideeda kale waa ku taageeraa, sideeda kale taageeraan ku ahay, sideeda kale anu taageeraan ku ahay, jag iyo jugaan kugu ah.
Waan gartay.
Waxaan kaloo kaa rabaa xidigo, xidigo waa maqlaysaa soo maaha xidigo?
Haa, aniga ala samiya.
Ah, adaan kula hadlaya. Horta follow back isoo dhe, follow baan kusoo iri, hore u soco.
Waan ku maqlaya walaal.
Ciwaan hore oo weynaa baan ha ciwaan weyn baan kugu arkay maalin dhaweeda, ma kaa raboodeen haddana?
Madaxwa lagama rabooday, wuu shaqeynayaa, maasha Allah, wuu jiraa.
Ah, kana adaale soo maa, follow baan kusoo iri, follow back isoo dheh.
Waayo, waan ku socday waa full baagan hay, waan ku socday walaal qaale.
Ah, midda labaad Game ila ciyaar, gabar carmala oo ilma haysataan ah, Xamar joogta, aana shaqaysan. Game ila ciyaaro, asxaabtaada waxaad tiraahdaa u kaca gabadha intaad isku fiican tihiin. Anu kuwa meesha igu jiro 200 ah waa kuwa gacmaha laha haysto, waxba iima diraan.
Ha magacay Ha magacay kale markaa soo furo kaasi dadka intiisa badan iyo giftiradoo dhan dhammaantood ay ku jiraan. Kanuu cusub yahay hadda buu maarata soo kaclaysmay, weli dad badan waddan kuma xidhnaba, 160 qof baa daawanaya. Marka waa bala inaan idhaahdo mogtahay amarka soo sii idhaahdo u taga oo ciyaaro, adigo xaggaas ka fadhi inay kuu diraan, anaa taa ku ballan qaado.
Haa, anna lambarkaygan kuu soo qorayaa, WhatsAppkan iskala soo hadlaynaa insha Allah. Gabadha ha loo kaco ku dheh. Garoobka nebiga u duceeyey waa dareemaysaa, qofka wax siiyey waa sadaqo.
Ha may Allah ku barakeeyo walaa, insha Allah. Waa u fiican baa tahay, maasha Allah, cinsi sharaf iyo karaama horoosa walaasha qaada ya.
Maasha Allah bo, sidoo kale waanu ku taageeraa, ogow taageero khaasaan ku ahay. Sidayda kale waa iskaga kaa jecla, waa ku daawadaa mar kasta aan leefkaaga arko, waa daawada ugu yaraan saacad baa ku daawadaa xitaa.
Maasha Allah. Allah ku dayaa walaa, cinsi sharaf iyo karaama iyo guuleyso, aakhira iyo adduunba guuleyso walaasha qaada ya.
Dunya aakhira bo, adigana guuleyso, maasha Allah, respect iyo koya. Hadda xoogaa miska ciyaarnaa, miska baabaashaalnaa, maadaama maanta asxaabteeda waa ku cusub tahay, miska ciyaarnaa xoogaa dhowr game.
May anigu hadda waan daalay oo anigoo daalan yar basaqlan yar baan rabay mogtahay inaan iska yara hadlo una hadalba oo soo gala walaasha, laakiin waxaan ku ballan qaadaya inaan giftira Daarood iyo kuwa Hawiye ah iyo kuwa Dir ah iyo kuwa Isaaq qaba dhammaantood baa saaxiib gaara markaan nahay ku dhahdo u taga inantaasi hala cimaamado, dabeeto biidnillah iyagoo shakhsiyaada ku iman doonaan oo qolkaaga kugu soo geli.
In badan.
Waani maaragtay barta adigoo iska fadhiyo gimna ciyaarin ayay kuu dirayaan, waxay kuu dirayaan haddii Ilahay ku rag iyo dumarna walaashay qaaliya.
Wallaahi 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 xidigow, been kuu sheegi mayo. Aniga hor dadkan Soomaaliyeed oo igu xiran oo walaalaheeya oo muslimiinta ah oo meeshaan joogo, horta in baa i caawisay. Ilaahay miisaankooda aakhira ha ugu kabo, Ilaahay dembigooda ha ku dhaafo, Ilaahay owlaadoodana baar ha uga dhigo, dhibkana Allah uga qaado. Dadkii i caawiyey, waxaa la ii gaday mooto bajaaj baa la ii gaday. Qof Xamar joogo waa dareemaysaa walaalo, aana ninna aan haysan, aabbana aan haysan, adeerna aan haysan, walaalna aan haysan oo maanta Xamar jooga. Xamar maanta 5,000 oo shilin Soomaaliya naftaas macaanu Ilaahay ku siiyey laisku dhaafinayaa, shan xabadood lagugu tirinayaa. Mootaa la ii gaday, nin abgaala iga dhacay. Mootadii markii la iga dhacay baa asxaabtii war waxaan iri mootadii waa la iga dhacay walaalayaalo, waana xanuunsanaa, waxaan haystana ma laha. Saddex caruuraan maanta haystaa, laba waa agoon, midna waa la igu furay. Hooyaday waa dhimatay, aabahay waa dhintay, walaal ilama dhalanin. Ilma adeeryaalo, mar labaad bili aadan baan ahayo, wixii waa la iga xoogay, waan la iga dhacay, hala ii cimaamad, dhagaha fur la iga gashtay. Anu dhalasho ahaan gabar Majeerteeno Ismaa Maxamuudo Bahdi Rooblaanahay. Hooyadayna waa naag Abgaala, caruurteyduna waa Abgaal. Kuwa aan ka dhasho Majeerteenka waxay leeyihiin waa Abgaal, kuwii hooyaday dhashana waxay leeyihiin waa Daarood. Dhaxdii baa inta ku dhumay oo aniga dhan isla hadlay oo fakeray oo madoobaaday baa wallaahi maskaxda intaa yarta halkaa maskaxda Ilaahay iga geliyey baa markaasaa i barqanaysa. Wallaahi suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magaca Ilaahay subxaana qaadirka casiis wajalla dunidaana keenay oo isla saacadda aan kula hadlayo xidigoo halkaa dhuunta intuu i qabta nafsada xayaatada saacadda adoo i fiirinaya iga qaadi karaan ku dhaartay. Saacadda aan kula hadlayo gabar baan la joogaa gurigeeda, xitaa lacagan guri ku kiraysto oon ku dega waan waaye. Gabar masaakiin oo ayadaba garooba ilma haysata baan wallaahi korsaar ku ahay. Shalaa mar soo galay leefka, moobil xitaa ma haysto aan dadka kula hadlo oon ku baryo, xitaa moobilkayga duug baa iga qaatay. Inta habeen gabdha i yiraahdeen walaali kaalna raacadaa gabar caanahe, dad aan macriifanayo markaan iga jajaban tahay aan wax weydiisan jiray. Dee qofka markaa wax weydiisatid halka maalin kuu baada haddaad tiraahdo kuma raacayo waa ceeb, waa inaan raacdaa. Gabdhihii baan raacay saa kulligayaga moobilada waana laga gurtay, kulligeen mid loo dhaafay male. Anaa ugu liitay oo waxaan watay Samsung, Samsungkina waa layga qaatay. Hadba taleefon baan qof ka qaadayo, marna TikTok ka kiciyaa, marna WhatsAppka ka kiciyaa. WhatsAppkayga 100 mobile buu ka furan yahay. Shalay baan leef soo galaa iri Daaroodow, aniga maanta dhiiggayga adinkaa leh, naag Majeerteen Ismaa Maxamuud aan ahay. Maanta Ismaa Maxamuud iyo dhal boqortooy meesha waa ka buuxdaan, ina hebel iyo ina heblaay waa ugu dirtaa, anay gabar hooye oo masaakiina ahay. Ilma adeeryaal waxaa awoodaan ii dira. Ilaahay amarkiis marka xoogaa dadka isku imaadeen baa moobeelkii gebigiis ba iga qalala dhab balaayaaba kusoo boodaba.
Moobeelka hadduu qalalay baa waxaan sameeyey intaa garan waayey. Dadka hadalkooda waa maqla, ani waa lii maqli waayey, waa iskaga baxay. Maxaan sameeyaa dee? Qadkii baa iga xumaaday dee. Awalba wax yaroo iga baxa dee. Maxay tahay caruurtan? Horta banaanka iga saara ilmaha hooyo. Or hooyo, banaanka halkaa ku ciyaara, qaylada iga daaya, ma fahantay?
Waa samaysan. Maaha inaad horta Allah horta ku gargaaro iyo gargaarka Ilaahay baa haya, Allahna ku safro, waana kuu soo ducaynaya insha Allah.
Ma
Aniguna wixii maaragtay karankayga waa xaggayga sayida aniga shakhsiyadda, laakiin aad waxaa samaysaa, maaha muhiim inaad waxaas oo dhan sii sheegto. Meeshuna waa iska hawlo badan tahay, waa iska dhibaato badan tahay. Dhibaatooyinkaasina wax ciddaad adiga kasoo jeediy, cidda ku dhasho keliya haysata maaha, laakiin waa wax Soomaali o dhan dhex yaalla ama Soomaali o dhan haysata. Waa dhibaato Soomaali o dhan haysata, maa qabiil kastana way ka jirtaa. Laakiin waxa doontid ba ahaw, qabiilkii doontid ba ahaw, qabiilkii doona ha ku dhalo, ina Soomaaliyeed oo sharaf leh oo walaasha ayuun baa tahay. Aniga na dhalatay walaashii qaali. Waxa muhiima una ah inaad ina Soomaaliyeed tahay. Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo maaragtay wada dhalashada dadka Soomaalidu waa watacaanka ay ku yihiin. Marka dadka Soomaalidu sidaan u arko, ma kaftanka laga reebo, dad fiican qabiilkii doonaa ha noqdaan, dad wanaagsan oo gob ah oo dadnimo leh oo sharaf iyo karaamo ba Ilaahay siiyey oo maal iyo magac ba Ilaahay siiyey oo akhriya adduunba wax baxsada, wax gashada oo maaragtay Ilaahayna ka baqa oo ibniaadankana ka xishooda, dadkooduna wax taraa ayaa buuxa. Ha u bixin afarta qof ee xaggaas oo keliya maaha, mana matalaan. Waxaa samaynaysaa walaashii qaali, anigu intaan kuu sheegi karay go'aankay ee iga maqli kartaa ama saaxiibka nahay waan la hadli doonaa, qabiil kastaba ha noqdeen. Aniga shakhsiyadeedu wixii aan ku tari karin waa xaggayga, Soomaalida kalena waa ku maqlayaan, inta kale kuu sheegi karana walaasha qaali waa kugu sheegi. Guulaysaa kulaya, hore u soco. Mogtahay, Allana ha ku gargaaro adigii ubadkaaga yararba, Ilaahay caafimaad iyo horumar fara badan ha ku siiyo walaashay qaali. Midda kalena, hadduu Ilahay ku idmayo, lambarkaaga caadiga ah, caadiga dad fara badan oo Soomaaliyeed qabiilku doona ha noqdaan wanaagsan baa jiro xaggan fadhiya, qaarkood aan gifter ahayn laakiin lacag wanaagsan kugu soo diri kara oo lacag maaragtay telefoonkaaga kugu soo diri kara ama xawaalad, because qofka $300 ama qofka $400 ee ka baxaysa hal libaax kuu diraya, adigu $150 baad helaysaa. Soo kama wanaagsanaa 400 oo cash inaad adu heshid oo xawaalada lagu soo dhigo inta dhifar bay tu ay noqon lahayd?
Sax.
Soo saas kama fiicna.
Saasaa ka wanaagsan, sax.
Ha, marka walaalayaal waad aragtaan dee, maaha qasab in xagga lambarkeeda ku weydiiyo, laakiin waa tahay intuu ag joogta cid kasta oo baahan lambarkeeda.
Waa sheegi Waa sheegi karaa xidigoo walaalo, lambarkayga waa sheegi karaa, wax weyn maaha. Leeftana waa ii saaran yahay. Daawo calaykum salaam. Daawo walaal, leef soo gal. Leeftana waa ii saaran yahay, waana yeerin karaa walaalo, waa yeerin karaa lambarkayga.
Qasab maaha, way bixi karaan, way kusoo geli karaan, adiga leefkaaga geli karaan, way arki karaan, way qoran karaan cid kasta oo baahan hadduu leefkaaga saaran yahay. Intaas oo maaragtay ila bartana ka geli karaan, aniga daawanay eegi karaan, waana kaa qoran karaan.
Mobile.
Caawiya walaalayaal. Dadku waxa weeye, hadduu Ilaahay ku idmayo, Soomaalidu waxay wax isku yihiin waa walaaltinimada. Aakhiriya adduunkana waxa ugu fiican ay kaga fiican taa ajarka ah mogtay taad qabiil ku diri lahayd ama maaragtay meel kale kaaga bixi lahayd. Inantaa Soomaaliyeed walaashiina mogtay ciyaalka yar haysata ayaa maaragtay Ilaahay ku idmo.
Halkaas Mobile waxa la yiraahdo aan anigu maanta leeyahay, kaasaan ka leeyahay, kaas niclaas igu jiraa.
Walaal, waxaa siin kartaan bilis orda maalmo iyo si naxariis laba labadaba, aakhiriya adduunba waad guulaysanaysaa. Okay walaalayaal, dhammaantiin waxaa qof kastoo wax tari karo lambarkeeda kasoo qoro, waxna taro walaal, adigoo cidina ku ogaan, cidna waxba weydiin, Ilaahay u maaragtay la kaashanaya shakhsiyadeyda iyo adigii Ilaahay inoo sugaataan dulaa ku idmo say maanta iyo qiyaame adi wax kugu tarto ama ifka intaad joogtid dee ubadkaaga ama adiga ama kuwa dhali doonto ama waalidiinta hadday nool yihiin, hadday dhinteen, intaba anfac bay ahayd. Qof qof u niyeysato way u tegeysaa, iyadana waxbay u taraysaa ya.
Sax. Halo.
Dee ciyaar haddaad qabto ma u ciyaaraysaan? Inaad u ciyaartaan baa very important. Ciyaar haddaad u qabto inaad u ciyaartaan baa muhiima, maha ciyaarta kubanaha mogtahay.
Fiicana, leefa ku jira anaa soo helo.
Inaad u ciyaartaan, haddii u ciyaarayn halu goyno walaya, waa xaqiiq wey, maaha kafta maaha.
Haa walaal, waxaa ii awoodday iigu soo rid lambarka, anaa iskale.
Giimka qabo, qof kasta wuu ku ciyaaraya walaasha qaalaya, giimkaa qabso imika intii u ciyaar iyada u ciyaar waaya dhammaantiin, all of them. Qof kasta oo
Ma isoo ma isoo gelin bowgamka, ma isoo gelin. Haa, haddaan helay. Bismillah. Ilaahay ajar ha kaa siiyo boo.
Ayo wareega
Haa, Ilaahay ajar ha kaa siiyo.
Orda.
Inta ii ciyaaraysa adigaba shaashada noo taataabta, walaalaha qaaligana fiirsanaya. Ilaahay ajar ha ka siiyo inta.
Inta muslina oo maanta halkaa igu caawisay, Ilaahay adduun aakhira misaankooda ugu kabo. Waa u ducaynayaa, wax kale uma.
May way mogta hadduu Ilaahay ku idmayo walaasha qaalay, Allah ha ku gargaaro, Allah ha ku asturo. Iyagu dadkan waa dad Soomaaliyeed oo dad fiican ah oo dhaqan fiican. Waxayna hoose kaftamaan, laakiin xaqiiqadu markay tahay waa dad fiican weeyaan oo walaaltinimada iyo maaragtay wax wada qabadka iyo ajarka labadaba qaata weeyaan. Akhriya adduun xasanaadka u shaqaysta way yihiin dadkani. Magaranka markaa ha u bixin walaasha qaali. Waxyaala badan oo oran doonaan dadka qaar, waxay ku oran doonaan qabyaalada wax iska jira, qurunka wax iska jira, moogtahay ereyada caynkaas hore hore u qortay, wax caadi iska jira. Okay.
Waa iska caadi walaalo, marba haddaad niidiyaa ku jirtid, dad xun iyo dad sanba waad arkaysaa. Anu waxaa ma u baxaba, wareer iyo mucjisaba iguma hayso.
Shaashadeeda ku saaran yahay, ordo wareega, shaashadeeda ka qorta. Qofku uu ciyaari karayo aniga ha ciyaaran, iyadoo ciyaara, please.
Halo.
Maxay astur wallah?
Halo.
Taa adigu idigu ma xisaabinaysaan.
Walaal.
Taasi waa sheeko kale wey, Ilaahay baa dadka xisaabiya. Idigu ha ku abuse garinina wax ee adigu haddaad maaragtay walaaltinimo iyo maaragtay xasrada aakhirada qofka wax u siinayso waa u sii.
Halo.
Qofku wuxuu dembi galo Ilahay baa xisaabiya, shaqo kuma adigu taada waa meel saar.
Halo.
Okay.
Been maaha, qofku wuxuu yahay Ilaahay baa ku leh.
Ha, marka waan ku salaamaya walaashii kulley. Waxa weeyaan adigu cisi sharaf iyo karaamo, intii xun waa intii wanaagsan, intii wanaagsan mogtay, intii la wax kaaga qorood ka helaysaa biidnillah insha Allah ya walaal.
Been maaha, been maaha walaalo. Lambarkan kuu soo diraya hadduu Alla idmo, waqtigaan ciyaareen adaa ii soo sheegaya.
Maya, anigu Kuma dhiirigelinayba game iyo inaad game ciyaartay, game wax lagu siiyo.
Ciwaankaaga.
Lacagta kuu soo diray ummadda wax ku siinaysaa kaaga sharaf badan, kaaga fiican. Waxaan ku uri qofkii kuu ciyaaraya wax ku siinaya, adigoo bartaa fadhiyan game ba ciyaarayn ayuu kuu diraya. May fahamtay walaal? Maaha khasab game.
Been maaha kii rabo.
Maaha khasab game. Marka sidaa wey walaasha qaale ya.
Waa sax walaale.
Hay, waan ku salaamaya walaasha ya walaal.
Haye abo, mahadsanid.
Qofka ibni aadamka haddii laguma qiimeeyo dembiga uu galo ama lama idhaahdo muxuu ahaa dembiga maxaa saa u samaynaysaa. Muhiimad waxay tahay un qofka Ilaahay baa xisaabiya dembiga uu galay, laakiin adigu ajarkaaga waad siin kartaa, simple. Lakin waxba kaama gelin suuq dembiga uu gelayo. Adigu taada meel saar horta. Dembiga adigu aad samaynayso horta marka hore adigu iska moogtahay meed oo Ilaahay dembi dhaaf ka weydiiso oo adigu taada meel dhig, kadibna tuu kale markaasa la sheegi karaa. Ya borinka anaa ugu talagalay, aniga anaa joojiyey karbaashi cay waxay bahlan jiray oo waxaan ugu talagalay anigu weeye, moogtahay. Aniga habeenka sida dembi intaan urursaday aan iska qosli maysan, aniguna dembi qaadan waan joojiyeyba. Absolutely, I stop it, understand? Marka khayr baan idin rajeynayaa. Haddaad borin igu dareentaan waa iska bixi kartaa, qol kaloo mogta iga shidan waad soo raadsan kartaa. Waa intaas, maaha big deal. May fahantay? Dee ha, waa say tahay, because haddaan buuq iyo dembi iyo dhibaato iyo mushkilad rabo, magacayga weynaaba kasoo geli lahaa. Aad way garatay, waxaan magacayga uga soo galay waa dhuumasho iyo dembi la'aan. Aad bay fahantaan malinaya. Amiir, maxaan ka soo qabtaa dee? Amiir, marka wax soo qabtaan waan daalina degii ma ciyaaraya. Amiir soo qaban kaga dhigtay.
Sheekhaygii iguma jira kaas walaal, wardi xaashiye kaas aniga iguma jiro walaal. Iguma jiro walaal. Ah, laa ilaha illa rasuulullah. War cidna ma soo qabanayo, qof aan soo qabanaya male.